Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ee khiyaarta hawada nagala socota ay meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada TV-ga Universal oo xilligaan ay tahay 10-kii London time si toosa barnaamijkan gaarka aanu idinkugu soo gudbinayno meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan ayaa caawa waxaa marti noogu ah siyaasi Somalilander ah oo safar gaaban ku jooga magaalada London markii ugu horreysay, oanu ka wareysan doono xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo isqabqabsiga waayahan dambe soo kordhiyey iyo waxa ay tahay xalku iyo ummaddu masiirkeedu meesha uu yahay. Daba Cali Gurey waxa weeyaan waa wuxuu ka tirsan yahay xisbiga UCID, waana guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Si fiican aad u wada garanaysaan. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu ka wareysano siyaasadda Somaliland iyo asagu meeshuu siyaasadda kasoo bilaabay iyo maanta meeshay marayso iyo weliba qadiyaddii weyneed ee Somaliland meeshay marayso gudaha iyo dabaddaba, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka u dambeysana fursad waxaanu idin siinaynaa insha Allahu tacaala daawadayaasha muxaafid iyo mucaaradba inaanu fursad siino ay ra'yigooda iyo fikradooda kusoo dhiibtaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, meel kastoo dunida ay ka joogtaan, annagoo insha Allahu tacaala waqti badan idin siin doono. Waxaan jeclahay marka u horeysa inaan u mahad celiyo Cali Gurey kuna soo dhaweeyey TV-ga Universal inuu naga aqbalay haddii maxay to inaan caawa halkaa noogu yimaado invitationkan. Aad baan ugu mahad celinaya Cali Gurey. Kusoo dhawow Universal TV.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa gartay. Haddii aan marka hore ku bilaabo safarkaaga aanu kii horreeyaad Ingiriiska ku timaadid weeyaan, muxuu ku saabsan yahay?
Safarkaygani maaha horta kii ugu horreeyey.
Siyaasiga ahayd.
Intaan siyaasiga ahaa, ha, waa sax, intaan siyaasiga ahaa waa kii ugu horreeyey.
Waa hagaag.
Safar shaqo maaha.
Waa gartay.
Waxaan ku imi socdaal gaar ah ama private visitor, sida fiisaha aan ku dalbaday, oo aan doonayey arrimo aniga ii gaara in aan Ingiriiska oo research ku jiro oo dee qaraabo salaan iyo ehelkii aanu kala raagnay inta badan aanan arag, gaar ahaan islaan iyo habaryarahoo dee aniga soo korisay oo halkan ku nool oo aanan muddo dheer arag, iyo walaashay iyo caruurteedu halkan deganaana inaan dee soo arko. Marka waa hawl kulligeedba aniga uun igu koobane, shaqo, hawl shaqo Maaha.
ma aha. Waa gartay. Waxaan jeclahay inaad dib noo xasuusisid goormada adigu siyaasadda kusoo beertay sideedaba.
Goortay dadku yidhaahdaan iyo goorta anigu aan idhahdaa way kala duwan tahay.
Waa hagaag.
Dadku waxay dhahdaan markii Kulmiye iyo aad gashay ugu horreysay oo ahayd dee 2002gii wankii meelaha, laakiin anigu waxaan idhahdaa siyaasadda waxaan galay markaan Kulmiye ka baxay.
Waa gartay, markaasay kuu bilaabatay.
Markaasay bilaabantay.
Waa gartay. Horey waxaad u shaqayn jirtay dowladdii kacaanka Siyaad Barre, maxaad ka ahaan jirtay?
74kii baan ka baxay dugsiga sare. Sidii caadada ahaan jirtay xilligaana, marka dugsiga sare laga baxo Soomaaliya o dhan waxaa loo geli jiray Xalane. 74kii baan markaa Xalane galay. Waxaan ka mid ahaa dafcaddii Cali Shiine la odhan jiray ee ugu badnayd, waxaa loogu bixiyey Cali Shiine. Waktigaa waxay ahayd waktigii abaaruhu ay dhaceen ee danwadaagaha la dejinayey oo howlaha markaa dugsiyada farsamada gacanta waxay la codsaday wasaaraduhu in wixii dugsiya farsamo gacmeed ka soo baxay toos shaqada dowladda loo geliyo. Markaa si toosaan u galay 75ka dabayaaqadiisii wasaaradda kalluunka layga qoray. Isla markiiba waxaa la ii diray magaalada Baraawe oo ay deganaayeen ilaa 7000 oo danwadaaga. Waxaa noqday maamulaha dhismaha danwadaagta. Mashruucan horumarinta xeebahana kuwii ugu horreeyey asaasay ama lagu asaasay ayaan ka mid ahaa. Waxaan wasaaradda u shaqeynayay iyo mashruuca ilaa 91kii.
Waa gartay.
Muddada aan u shaqeynayena aqoon kororsi ilaa saddex scholarship oo jaamacad leh oo diploma leh oo training leh ayaa muddadaa la ii diray.
Waa lagu daray.
91kiina waan ka ruqsaystay.
Waa gartay. 91kii wixii ka dambeeyey waxaad ku biirtay jamhaddii SNM. Arrintaas maxaa kugu dhaliyey?
Horta de markaan ka tegey waqooyi ama Hargeysa 74kii ba ahayd, kumana soo noqon ee koonfur iyo dabadumaan jiray. Nasiib wanaag ama nasiib daro, 91kii Anigoon Xamar ka soo degin baan ka soo degay Jabuuti, dabeedna dhulkaan soo maro, Hargeysaan imi. Saaxiibadii markaa aan magaalada ugu imi waxaa ka mid ahaa kooxdii la odhan jiray UFO, Maxamed Baaruudka halkan joogay iyo Maxamed Xaaji Maxamed, kooxdaas oo ahaa qolooyinkii markaa jaamacadaha ka soo noqday ama halkan shaqooyinka ka bilaabay waqooyi, ama baayaca mushtarigaba ka bilaabay, ama private business iyadooda ka bilaabmay oo as a community. Waktigaana qaxoonti badan oo Etoobiya dee dagaalkii 77-kii ayaa aada magaalada ugu badan.
Waa gartay.
Marka waxaa anigoo aan Xamarba tegin, maya, markaan Muqdisho un tegey ee shaqadaydii si aan u gala aan u tegey, ayaa waxaa la bilaabay xadhigga kooxda UFO saaxiibaday ahaa oo 20 ah. Markaa dil ma jirin, laakiin xabsi daa'in iyo 30 sannadood iyo 25 sannadood. Gartaa maxkamadda waxaan u arkayay mid cadaalad darro u dhacday, sida looyaradii iyo dee kiiska la galay. Markaa go-aanka maxkamaddaasi wuxuu ahaa political.
Waa gartay.
Waxaanaanu ku heshiinay in aanu Hargeysa nimaad oo dadkayga wax u qabanno. Waxay bilaabeen samafalladii ugu horreeyey inay dhakhtarka iyo xaadhaan, dadka wacyigeliyaan oo ah si aan cunfi ahayn in waar waxaan qudhahaynu tari karaynaa haddaynu ku soo noqonnay wadanka dee magaaladeennii inaynu dadka caawino oo iskaa waxu qabsooyinka ka qayb galno oo wadooyinka iyo caafimaadka iyo dhakhaatiirta la qabano. Laakiin taasi runtii indhaha xagga saraakiishii xukumaysay waktigaa Hargeysa waxaa laga dhigay dhaqdhaqaaq mucaarida. Waxaana sii xoojiyey bila ka hor oo 6dii Abril magaalada London lagaga dhawaaqay SNM. Marka weerarkii ugu horreeyey wuxuu ku dhacay dhalinyarada.
Waa gartay.
Dabeedna waan ka soo noqday. Waxay khasab noqotay markaan raggii oo dhan oo xidhan imi in aanu ku heshiino halkaa haddii iyaga la xidhay inaanu annagu halkii ka sii wadno wixii ay wadeen. Dee taas ay la gashay markaa SNMtina.
Waa gartay. Haddii aan kasoo tagno taariikhda fogood kasoo sheekeysay, marar badan meelo kala duwan iyo dad kala duwan adigoo la hadlaya si public ga iyo si private aba, madaxweynaha Somaliland waxaad ku eedeysay inuu yahay mid abaallaawo ah. Abaalka aad sheegaysid ood ku eedeynaysid, intaadan noo faahfaahin waxaad ula jeedid, ma mid adiga asaga idinka dhexeeyo ballan aad lahaydeen oo abaalkii mise danta guud wax ku saabsan weeyaan?
Waa labadoo isku jira. Anigoo shaksiba maaha, dad badan oo dee isaga wanaaggiisa jeclaa oo isaga dee wax la soo qabanayay oo dee ka ag dhawaay oo caawin jiray. Laakiin runtii maalinta ereygu soo baxay iyo qadiyad gaarana uu ku soo baxay, maalin gaarana uu soo baxay, waana jeclay inaan maalintaa runtii caddeeyo.
Waa gartay.
Waxay ahayd madashii aan u bixiyey anigu Gol Ceebeed oo ahaa kalfadhi ee uu qabsaday xusbiga aan ka midka ahaan jiray ee Kulmiye, oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo Cabdilqaadir ahaa, Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, nin aanu saaxiib nahay oo dhabarka ka jabay, isaga oo doonaya inuu soo dhoweeyo Axmed Siilaanyo guddoomiyihiisa, ragga noogu jecel marka la isku kayo wada daro, shaksiga ugu jecel Axmed Siilaanyana runtii ahaa, oo isaga iyo saaxiibkii, Allah yarxame, Cali Maarshaal nin la odhan jiray, iyo Maxamed Xaashigan imika marna u noqday wasiirka maaliyadda, hadda imikana qoladan dee mucaaridka ku ah ele waxa la bedelo ka mid ah. Saddexdoodaas baabuurku iyagoo ka soo dhowey Berbere ka doonay la qalibmay. Dabeedna mid ka mid ihi dhintay, Cabdiraxmaan Cabdilqaadirna uu dirqi ku badbaaday oo dhabarka ka soo jabay oo la daweeyey. Ninkii dhabarka isaga uga soo jabay oo waxaan arkay rag aan wax allaaliya waxay yihiin jirin, habeenna Axmed Siilaanyo waxba u tarin, iminkana waxba u tarin, intay dhabarka ka sii jabiyeen oo ay qasab xilka inay kaga qaadaan dooneen, ay guul uga dhigeen ninkii adiga dhabarka kaaga jabay ayaanu anaguna dhabarka ka soo jabinay, ee uu Axmed guusha u qaatay ee uu odhan waayey waan ka xumahay waxaa dhacay. Waxaa taa iyo arrimaha markaan isu soo geeyey ayuu ereygaasi maalintaasaa la iga qoray horta.
Waa gartay.
Dabeedna iminka iska fidi.
Waa gartay, waa sir ma aha, qarsoodihi.
Ha, laakiin maalintaa weeye iyo munaasibaddaa gaarka ah bay ahayd.
Uu ku baxay. Haddii aad sidaa ku eedeysay, maysan kula habboonayn, maadaama nin weyn oo mas-uula waxgarada uu yahay, Intii public asaas ka odhan lahayd in lala fariisto ama odayaal loo diro ama dad uu dhegeysanayo la yidhaahdo arrintaas in dib loo eegay ku fiican tahay, mudane madaxweyne, kuma qabato.
De taas waxay noqon lahayd ergo dhexdhexaadineed, laakiin dee shirkiiba waa la iska sii watay, isagii oo dhabarka laga jabiyey baan laga hadal.
Waa gartay.
Bahalkuna life buu u socday. Dabeedna anigu gurigeyga anigoo TV-ga ka daawanaya ayaa markaan arkay halkaa baabuurkayga ka soo qaatay oon madashii imi. Dabeedna hodheelka Mansoor isaga oo dee dhaawaca ayaan ugu imi, nimaanu saaxiib nahay oo ilaa caruurnimadayadii saaxiib ahaa.
Waa isgaranaysaa.
Laakiin waxaa iiga sii daraa wuxuu ahaa nin aada u jecel Axmed Siilaanyo. Weligii qof bini aadmiya oo qof sidaa u jecel uu yar yahay.
Waa gartay.
Marka jacaylku u qabay iyo waxaan kaga soo baxay laba isu kay qaban waayey. Intii hore madaxweyne lafteedu xidhiir waan la lahaa, laakiin laga bilaabo maalintaa dib baan u gurtay oo dib dambe isagu maan arag. Laakiin malaa way fiicnaan lahayd in
Waa gartay. Haddaanu ka gudubno su-aashaas oon u gudubno su-aasheena kale, waxaad madaxweynaha ku eedeysay in fara badan in waad ku celcelisay weliba in gacanta aysan ugu jirin maamulka ee wasiirka madaxtooyada ay maamulku gacanta ugu jiro. Arrintan maxaa ku cadaynaysa? Madaxweynihii waa joogaa, maalin walbuu hadlayaa, wuu khudbaynayaa, shirarkuu ka qaybgelayaa, dabaduu tegayaa, haddana waxaad leedahay gacanta waxba uguma jiraan.
Anigu waxaan qabaa inaan saxahay.
Waa garta.
Inta imika isaga la joogtana waan ka aqaanaa.
Waa garta.
Ficilada ay samaynayaan oo dhanna inaanay ahayn wixii looga bartay Axmed Silaanyo, oo hadda aan aqaano sanadkan marka lagu daro 30 sannadood baa i buuxsamaysay intaan aqaanay.
Waa garta.
Marka nin aan 30 sannadood aqaano, siduu u fakiraya waan aqaanaa, waxa ka suuroobana waan aqaanaa. Xumaanta ka socota madaxtooyada Somaliland ma aha mid shakhsiyan Axmed ka imanaysa.
Waa garta.
Mid madaxweynaha ka timaadana maaha. Koox aan ku sheego anigu hadimooyinka madaxweyne Silaanyo.
Yaro jilci.
Hadimooyinka.
Yaro jilci maxaa loo jeedaa?
Waddadan waxna u tarayn oo dee hadduu odaygu yaraa maaragtay dee da'ba gaadhay oo kolley dee daal iyo maaragtay dee u baahan yahay dad ku xeeran, oo dadkaa ku xeeranina markaa ay galdaloolooyinkiisa asturaan oo magiciisa ilaaliyaan oo sharaftiisa iyo wanaaggiisa ilaaliyaan ayuu u baahnaa. Qoladan imika laakiin la joogtaa ma aha uun kuwa xilalka haya, waxaa jira qaar aan xilal bahayn. Anigu ma magac dhabay oo hebel la odhan maayo. laakiin waxaa jira qaar aan xil bahayn oo ka awood badan kuwa xilalka haya ee la magacaabay.
Magacooda dooni mayno, si guud baan u hadlaynaa. Waa garta.
Marka kuwaasi mar haddaanay waxtarkoodu ahayn mid ay ku asturayaan odaygii ama galdaloolooyinkiisa ku buuxinayaan, ee ay yihiin un kuwa iyagu lacag ku urursanaya, kuwa danahooda gaarka iyo xilalka ku haysta, kuwa dadka maaragtay colaad iyo xumaan iyo nac u gelinaya ee aan wanaag uga tabcayn, ayaan anigu idhaahdaa waa hadimo. De waxaan hadime ahayn u taraanba garan maayaan.
Waa gartay. Waxaad tiri intaad hadalkaaga waday odaygu waa da waana daalan yahay. Waxaa laga yaabaa hadduu caawa isagu taleefonka ku jiri lahaa ama aan wareysan lahaa inuu ku oran lahaa waa isla egnahay ama waa kaa orod badanahay.
Waryaa, raggu isma dhiibo.
Maxaad igu eedaynaysaa?
Sax buu ku yahay inuu isdaafaco. Saakiin maalintii dhowta walaha sawrigan socday ee talinaya ee socday Ha.
Waa kan ordayay dee, ha.
Raggu dee waar isma dhiibo.
Waa gartay.
Oo nina ku odhan maayo waan jilicsanahay, laakiin waxay tahay in la garto dadka ku xeeran ee maaragtay dee ka firfircoone inay gartaanoo ay wax u taraan.
Waa gartay.
Laakiin haddii waxa ay u tarayaan ay waxyeelo uun tahay.
Maxaa ka mid a waxyeelada waxay ay u dhibayaan oo adigu aad aragtay ama se aad og tahay oo la taaban karo?
Dee miyaa lama tirin karaya?
Inta kugu muhiimsan laba iyo saddex qodob.
Waxaa ka mid a dagaalka ay ku hayaan dowlad wanaagga principally.
Waa gartay.
Waxaan dowlad wanaagga la yidhaha wax gaara, iyagoo dowlad wanaaggii Somaliland ee noo soo dhismayey burburinaya, ayaa dhinaca kalena waxay guul uga dhigayaan meel baa xadhig laga jaray, halkanaa dhagax dhigaya. Waxaasi waa iska dhalanteedka, laakiin waxa ay burburisay raggaasi, haddaan xataa xukuumadda idhaa Waxaan isleeyahay waad ku gafaysaa, waayo waan aqaanaa xukuumadda oo rag badan oo caqli leh oo aqoon leh oo aniga iga aqoon badan oo dalkan iyo dadkan danaynaya oo daacada baa ka buuxa. Waan aqaanaa marka ay wax xumaynta tahay ee la doonaya wax la xumeeyo, iyaga lalama tashado, waxna lama weydiiyo. Waa casaabad kale oo sidii maafiyadii Talyaaniga isku shaqaysata tan wax xumeynaysa. Marka waxaa ka mid ah dimuqraadiyaddan la burburinayo, xorriyatal qowlkan lagu xadgudbayo, xuquuqdan adankee la waxaasoo dhami marka la isku wada daro geedi socodkii qarandhiska ee Somaliland dhinaca dowlad wanaagga ayay dee burburinayaan. Marka waxaasoo dhami waxay ku qormayaan madaxweyne Siilaanyo.
Marka dhinaca dowlad wanaagga maxaa la burburiyey? Waxaan aragnaa anakoo wadooyin la dhisay, waxaan aragnaa isbitaallo la dhisay, waxaan aragnaa airboortkii la weynayey, waxaan aragnaa amni, waxaan aragnaa 22 sano oo nabad iyo kala dambeyna. Inta koonfurta dagaalkii xabadda uu ka socday, Somaliland nabad bay ahayd. Kuma imaanin si accident Accident kuma imaan, waa laga shaqeeyey waxaa.
Tusaale quraan ku siinaya anugu. Tusaale quraan ku siinaya.
Soo daa.
Waxaad isbarbar dhigtaa afar doorasho oo waktigii Daahir Riyaale noo qabsoomay iyo doorasho keliya oo uu noo qabsoontay xilligii Axmed Siilaanyo. Soo doorashooyinku maaha waxaanu u soo dhimanay ee reer Somaliland ay intaas soo wadeen. Halkeen waktigaa soo gaadhnay afar doorasho oo xora oo xora. Doorashadii madaxweynaha lagu doortay waxaan u malaynayaa dee waa joogteen oo goobjoog baa ka Live baa soo deynaysa.
Goobjoog baan kahay, live baan soo dayay.
Tii ka dambeysay ee haddaba waktigii isagoo madaxweynaha noqday balba taasu barbardhig, waxay noqotay doorashadii ugu horreysay ee uu dhiig ku daato Somaliland.
Maxaa sababay baad is leedahay?
Dee dowlad wanaaggan lala dagaalamaya. Inama doonayey in la burburiyo. Waxay doonayeen saddex xusba iyagu ay leeyihiin inay soo saaraan, iyada oo bahalkuna dimuqraadiyad loo siman yahay ahayd inay noqoto. Marka doorashadii commissionkii bay lacag ku qabteen, lacag ku qabsadeen, wixii oo dhan bay sanaaduuq annagu hore umaanaan arag geeda hoostood intoo la geystay lagu shubanayo. Dee waxaasi halka ay ka go'ayaan waxa weeye good governance. Waxaa ka mid ah sida shaqaalahan loo qoro imika, inan yaroo meelahan iska oo shaqo waaye gidaaradan Yurub iyo Maraykan laga keenay oo hadduu doono kuwa wax taraya waaba sax in la keenaa, laakiin ku noloshaba ka dhacay oo ama idda loo yahay ama habar ama ilma abti loo yahay ama abti loo yahay ayaa markay shaqa Hargeysa ka soo baxda la odhanayaa uga yeedha Kanada inankii heblaaya dhashay.
Marka waxaa leedahay cadaalad darra ka jirta.
Cadaalad darradii baa ka jirta. Waxaasoo dhan muddo waa dowlad wanaagga, good governance. Cadaaladii baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah nabadgelyada. Waa markii ugu horreysay dhaqanka Somaliland namay soo marin hore baastoolad intuu nin qaato in uu ku weeraro idinka. Jug yaroo khafiifa idinku dhacday, laakiin waaba la toogtaa oo baastoolad baa lagu hadidaa dadka. Xildhibaan ka tirsan UCID oo hadlay marka xorriyatul qowlka laga hadlayo ayaa loo qaatay baastooladoo niman loo diro layidhi soo toogta.
Waa gartay.
Waa ogtihiin.
Waa imaanaynaa Waa gartay.
Arrimahaasoo dhan markaad isku wada darto.
Arrinta xorriyul qowlka waa imaanaynaa. Arrimo kale oo ka muhiimsan baan rabaa inaan kala hadlo. Inta badan waxaa dhacda, mudane, isqabqabsi xisbiga UCID iyo u dhexeeya dowladda. Ma idinkaa dowladda rabsho ku wado idinka degi la-dahay mise waxaad qoonsanaysaan baa jirta?
Inkastoonan eedeyneyn, horta dee dowladdan waxay ka dhalatay xusbi.
Waa gartay.
Xusbiga Kulmiyay ka dhalatay. Annagu wax kasta oo dhaca ballan horena waanu ku qaaday inaanaan halkii Kulmiya gaadhay mucaaridadiisa inaanaan gaadhayn. Marka wixii shalay iyagu ay sameynayeen haddaanu wax ka dhinno oonu mucaarid nahay oonu xaqna u leenahay, dee waxay ahayd inay dul qaataan. Shalay iyaga waa loo dul qaadanayay, waayo dee madaxweynea ka go'aysayoo Daahir Riyaalaa dee aan ogolayn in mucaaridka lagu xadgudbo. Laakiin imika anybody kooxdaa qof ka mid ah ayaa wuxuu doona iska qaadanaya. Maxkamad uma baahna, sharci kale uma baahna. Waan kaa cadhooday wey. Mar haddii aad ka cadhaysiiso sida idinkuba imkaa samayseen, cid baa idinka cadhootay.
Waa gartay.
Sharci iyo laydinlama baynin waxba, waa saasoo kale.
Waanu imaan doonaa arrinta saxaafadda, laakiin dowladdu markay hadlayso waxay idin arkaan inaad nabadda iyo qadiyadda Somaliland idinku aad ka hor imaanaysaan haddaad tihiin UCID oo xasiloonidii nabadda idinku inaan rabay meesha idinku ayaga ku eedeynaysaan. Idinku maxaa isku difaacaysaan inaynaan idinku hanaanka siyaasadeed iyo horumarka inaan ka hor imaanaynin?
Dee sida uga hor imanayna annagu inaanu dhisno waa kanu doonaynaba.
Waa garta.
Na lamana hor iman karaan.
Oo dee dad maaha dadka la doodi karaya, oo nin intuu halkaasoo fadhiista Caliguri la doodaya dee ma jiro oo xukuumadoodan.
Haba yaraatee.
Ha, waxba yaraatee.
Waa
Haddii kale waa nimaan ogolahayba oon uba qirsanahay inuu nin shaqaynayo, ummadda wax u tarayo, madaxweynahana wax u tarayo. Laakiin kuwan hadimooyinka madaxweynaha aan leeyahay, aniga hortayda ma iman karaan, waayo inta wax bi'isay, inta wax biinaysaa waa in yar. 100 goorna waan sheegay, anigu ninkan Somaliland ka madaxweynaha waan aqaanaa. Nin hadimo maaha, nin argoosila maaha, nin calool xun maaha, nin dimuqraadiyadda in la burburiyo doonaya ma aha. Laakiin mushkiladdu waxa weeye, dhegihiisu waxay arkaan maqlaan waxa la doonaya inay maqlaan, indhihiisuna waxay arkaanuun wax la doonayo inay arkaan. Cid aan kooxdaada ku xeeranahayn way ku adag tahay, maca muxaafidka marka lanagu daro, ee Kulmiye lanagu daro, ee tolna lagu daro. Cid wal oo wanaagiisa jecel way neceb yihiin kuwaa ku xeeran.
Waa gartay. Mayse kuu muuqan markaad tidhahda madaxweynuhu wixii loo sheeguu qaataa, wixii la tusana wuu arkaa, inaad ku eedeynaysid inuusan mas-uuliyaddiisa kasoo baxaynin, uusan go-aan asagu uusan lahayn, dowladda iyo maamulkuna uusan lahayn, inaad ku eedeynaysid oo nin mas-uuliyad aan aysan saarnayn uu yahay ee wixii loo sheega uu qaadanayo? Arrintaas maysan xoogaa yara gaf kugu ahayn?
Ma qarsanayo.
Gaf kugu ahayn?
Waxaan ku idhi, hadday xaqiiqa tahay dee gaf miyagu tahay? Hadduu qaadanayo go'aan, u cidba kuma meeraystena, kuwanu qoorta ka guri lahaa madaxtooyada la jooga.
Gabiba.
Halkaasay joogaan kuwa dhibaataynaya ee isaga. Annaga wax ma yeelo, waan mar baanu hadal nidhaa, waa ka imikaba leeyahay oo kale, laakiin kuwa magiciisa bi'iye madaxtooyadiisu ku haysta.
Odayaasha Somaliland oo halkaa wax soo gaarsiiya, cuqaashayo, famil walbale oo karaamada iyo sharafta u saaxiibka ah, arrintaa inay soo farageliyaan oo wax ka qabtaan oo dowladdu qeybaheeda kale soo farageliso oo la yidhaahdo waxaana dadka dano ma ahan, ma kuu muuqataa?
Haa, way soo farageliyaan.
Hay.
Dee tan imika Xaaji Cabdiwaraabe gelayninayay waa mid ka mid ah.
Waan la socdaa.
Laakiin waa 107 jir, markuu ka dhinto bal Somaliland cidta kala saartaynu eegnaa.
Waa gartay.
Marka way soo geliyaan, intaa way socotaa. Laakiin marka odayaal iyo dad danta wadaa ay tagaan, marka hore horta waxaa ku adag cid u nasteexa madaxweynuhu, intay doonaysaa noqoto, inay gaadhiba karto.
Waa gartay.
Oo waxaa ka soo horeeya kuwan hadimooyinka.
Waa gartay.
Kolkaa hadimooyinkaana dee meeshii ka talinaya, marka intii u nasteexa ahayd dabadday ku hayaan.
Marka waxaa leedahay dadka madaxweynaha ku weegaarsan ma aha dadkii dadka iyo dadka taladooda waday ma ahan, saas aduu ujeedada saas weeye.
Dadka iyo dalka iska dhaafay, isaga kuwii dantiisa hayay maaha, isaga madaxweynaha.
Waa gartay. Madaxweynahan in yar la yara joogeynaa. Madaxweynaha waxaad sheegtay inaad aqoon u leedahay, jamhaddii SNM na aad iskula jirteen. Markuu jamhadda aad iskula jirteen, shaksi noocee u ahaa, dabeecad noocee USA lahaa?
Nin fiican buu ahaa.
Waa gartay.
Nin wanaagsan buu ahaa, nin dee ummaddu waa iskhilaaftaa. Somalilandna way ka duwan tahay oo waxaa laga yaabaa Soomaalida kale, sida imikaba ka muuqata. Iminka reer Muqdisho waxay gam iska siinayaan iyagoon wada hadal.
Waa gartay.
Annana waxaanu gam iskaga siinaa waa hadal.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay xaggana xabad baa socota, halkaana hadal.
Halkana hadal baa ka socda. Marka hadalkaasi dhaqan buu yahay reer Somaliland.
In la wada hadlo.
In la wada hadlo oon waxba la isu qarin, oon waxba la isu reebin, weliba waxba la isu hambayn.
Koonfurta
Taasi waxay naga furataa inaanu sidaa Xamar noqono dee.
Waa gartay. Xamar markaan maan doonin inaan caawa soo dhexgeliyo mawduuca, laakiin maadaama aad ka dhawaajisay dadka Xamar qaska wadaa dad yaroo fara ku tirisa, ummadda badankeedu nabad bay rabtaa inay dadku ay ku dhahaan baa laga yaabaa. See u aragtaa arrinta?
Waan ogahay shacbiga Soomaalida, Soomaaliya oo dhami way ka soo daaleen dagaal, xabad way ka soo daaleen, nolol bay rabaan, horumar bay rabaan, wanaag bay rabaan, laakiin fursad in loo siiyo ayaa adag. Fursad inay u helaan inay intaa ay doonayaan inay helaan, nasiib darro waxaa ah fursaddii looma ogola.
Waa gartay. Silaanyo markii uu jamhadda kugula jiray, qadiyadda Somaliland, go'itaanka Somaliland, qalbigiisa ma ku weyneed oo ma ka go'nayd inay Soomaaliya ka go'do oo arrintaa la meel mariyo?
Maya, dastuurka SNM-na waxaa ku qoran inaan Soomaalida la kala goyi karin. Soomaaliya inay mid tahay on la kala goyn karin, dastuurkaa bay ku taal, barnaamijka politicalkaa bay ku taal. Laakiin sidii uu dhammaaday dagaalku iyo ayaa sababaha ugu weyn. Way jireen dad bilowgiiba
Arkayay.
Arkayay. Masalan aniga ah iyo Axmed waxaanu ku kala duwanay, Axmed wuxuu ahaa dadka aaminsan in 69-kii inqilaabkii ka dhacay Soomaaliya ee militarigu ay sameeyeen uu ahaa sabab u ahaa waxaan dhacay iyo hanti wadaaggan iyo waxaan oo waddo qaldan la maray. Dimuqraadiyaddii waktigaa jirtayna haddaanay militarigu meesha inqilaabin in ay kori lahayd oo la gaari lahaa wakti dee cadaaladda iyo wax wada qaybsiga, power sharingka iyo sidaa loo gaadho. Laakiin anigu waxaan aaminsanaa inay 60-kii wax qaldameen, loona baahan yahay inay shacbiga Somaliland mar kale xaq u helaan in ay masiirkooda ka talin karaan, oo haddii Soomaaliya ay is afgaran karaanna ay ahlan wasahlan, dee aan imika from zero ka bilowna wada hadallo.
Waa garta.
Hadday is afgaran waayena ay dowladdooda iska dhistaan, oo anigayganiba bilqasab in laba dowlad la noqdo. Markaa waktigaa waxaan arkaya haddii cadaalad la helayo, midnimo cadaalada oo run ah oo walaaltinimo leh oo wanaageedii oo dhan wadata, oo wixii dhacay la isaga garaabayo, oo khasaarihii dhacay laga wada hadlayo, oo sidii Soomaaliya loo wada qaban lahaa waktigaa, sidaasaan aaminsanaa. Laakiin markii 91-kii Xamar la iskaga dhawaaqay dowladda ee Cali Mahdi madaxweynaha laga dhigtay, annaga oo 10 sannadood soo dagaalamaynay oo Caydiidoo kabaha la noogu yimi.
Ka daa inuus kabalayn maanan ogeyn.
Dee waxaan ku yidhi waxba muhiim manu jeedaa, yani uu ku dagaalamo.
Dabcan kaba wuu qabay.
Maya, wuxuu ku dagaalamo manu jeedaa. Waxaan ujeedaa wuxuu ku dagaalamo, Allah yarxama, Ilaahay u naxariistee, muu haysan. Etoobiyaankuna ma ogolayn inuu ka dagaalamo Etoobiya isagoon magaca SNM mudan.
Waa garta.
Iyaga iyo SPM midna looma ogolayn. Axmed Siilaanyahaasuu ahaa ninkii anigu markaa waxaan ahaa ninka wardoonka SNMta haysta. Axmed Siilaanyaha ninkii raacay anigu ahaa, isaga oo la hadlaya Itoobiyaanka oo le waar dee dagaalka wayna caawinayaan, waanu jeclayn in ay SNM noqdaan, laakiin hadday magacyadooda ku dagaalamayaan waxaanu jecel lahay in dee aad sidooda u caawisaan. Oo anagu waxaanu ahay markaa dee by waktigaasi waxa weeye 90, waxa weeye 89, 89-kii markaa ka wada hadlayna, 90-ka horraantiisii. Marka intay iska samaystaan waxaanu ku heshiinay marka dalka la qabto in saddex laga wada hadlo oo saddexda jabhadood ay wax iskaga ogaadaan sidee baynu yeelnaa dalka loo transitional period loo gelaya, iyadoon waxba nala weydiin, iyagoo dadka iyagii oo dhami baaba'ay, iyadoo cidda qurahee magaalooyinkoodii oo dhami dhulka loo rogayo burbursan aanu nahay, Xamarna au qalinka iyo warqadu isdur yaallaanu gidaar qurihii ka dumin, keliya uu Siyaad Barre uuni ka baxay oo aanay wax qiimahay ku joogto bixitaanka Siyaad Barre, qiimaha ay ku joogto aniga igu joogtay inta kuma joogin ninka Muqdisho jooga oo u baahnayd in qalinka iyo warqadoo la shaqeeyo, ayay bilaabeen inay dadkii iyagu xasuuqaan oo ay dadkii laga jilicsanaa bilaabeen oo ay dowlad iyagu iska samaysteen aanay iyagoo cidna nagala tashan. Halkaa markay gaadhay waanu soo noqonay, annaguna waxaanu usoo wada noqonay qoladii gooniisutaagga in bal inta duniye duni noqonaysa anteena iska dhisan.
Hagaag, daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkan gaarka ee aanu ku eegeyno siyaasadda Somaliland ayaad si toosa u daawanaysaan. Haddii Ilaahay yidhaahdana dhowaan waxaanu idin siin doonaa fursad idinka laftigiina oo ra'yigiina iyo fikraddiina aad kusoo dhiibataan. Waxaana dareemi karaa inaad hadashaan inaad maaragtay aad jeclaan lahaydeen, marka noo dulqaata. Mudan, haddaan dib ugu soo noqono siyaasadda Somaliland ee iminka socota, doodii qaran ee axsaabtu ay dalbatay maxaa loo diiday? Xageyse ku dambeysay?
Still qoladii aan kuu sheegay, hadimooyinka malaa imaad garan weliye.
Si fiican baan kuu gartay.
Way necab yihiin wada tashiga. Waayo wada tashiga waxaa soo baxaya dee waxaana inoo qabsoomay, waxanina way inaga qaldan yihiin, waxaan waynu toosisanaynaa. Iyagu ma ogola waxbaa qaldan, meel laleeyahay waxbaa inaga qaldan oo la isugu yimaado. Isu imaatina ma daafici karayaan oo karti iyo aqoon iyo waayo aragnimo midna ma laha.
Waa gartay.
Marka horta wada tashigaba gogol wuu ku shaashoonayaa loo gudboon yahay, ma jecla kooxdaasi.
Waa gartay.
Mar haddaanay jeclayn awooddii dowladdana ay haystaan, waxay ka soo bilaabeen, waxay mar bay maraysa dhowr nin oo golaha wadatashiga la baxay oo rag ay aada isu wada yaqaanaan madaxweynaha ah, oo qodobadaasaanu leenahay way qaldan yihiin, madaxweynaha aanu aragno dee kala wada hadallo. Maxaa loo diiday waad malinaysa? Waxaa loo wada diiday, waxaa loo diiday heshiis baa ka dhalan lahaa.
Madaxweynahana waa lagu qancin lahaa inay wax inaga qaldani jiraan. Waxa inaga qaldanina waxay saamayn lahaayeen inuu isbeddel keeno. Madaxweynuhu markuu ku qancada in dhibaatooyinkaasoo buruufka la tuso, inuu isbeddel keenaabaa iman lahayd. Isbeddelkaasina wuxuu saameyn lahaa inamada yaryare dee bilaa aqoonta ah ee yaacyaacaya meesha ee
Laakiin ayagu markay hadlayaan, nimankaad bilaa aqoonta ku tilmaamaysid, rag jaamacado ka soo baxay oo aqoon loo administrationkii garanaya oo nidaamkii garanaya inay yihiin baa bay saxaafadda loo sheegay, dadku ay ogyihiin, dowladdu ay ogtahay. Haddii kale dowladdu mas-uul wey, qof meel iskama geyn lahayn aan garanaynin waxa la wado. Marka ma waxaad leedahay dowladda sare ayay mushkiladu ka socotaayoo dad aan waxba garanayn, waa se hadalka u dhigtay, inamo yaryar bay maamulka u dhiibaysaa ummadda?
Haddii xukuumadda golahu horta madaxweyne wuxuu ballan qaaday dowlad yaroo kooban inuu dhisi doono, waanaynu ognahay waa 48 imika maraysa. Dowlad yaroo kooban maaha.
Waa garta.
Waana kuu sheegay inay rag badan oo aqoon leh waxaa ku jiraan, laakiin markay timaado arrimaha khilaaf xalinta ama muranka siyaasadda, raggaa erey lagama weydiiyo.
Waa garta.
Waayo waxay raacayaan dee waxaan mucaaridku sheegayo, waayo waxay diidayaan sidan kuwan u dhaqmayaan. Marka midba midkuu ka caqli xun yahay ee uu ka aqoon gaabsan yahay ayuu ka awood weyn yahay golaha dhexdiisa. Marka in gaara haddaynu u bixin lahayn kitchen cabinet oo aynu odhan lahayn waa inta odaygu la tashado, macna may lahaatee. Oo dee way dhacdaa xukuumaddu ma wada sinaatee, rag baa maaragtay Dadkay taladu ka go'da.
dadka taladu ka go'do.
Iminka mushkiladdu waxaa weeye, taladu hadday kaba go'ayso dadaan xilba hayn, sideeba u wada hadli kartaa? Qofaan aniga xilba i hayn oo aan xilla u dooran, xilla loo magacaabin, aniga maxaan ku wada hadli karaynaa?
Laakiin qolyahaas sheegaysa haddii aan xilna loo dooranin, dadkuna dooran, xaggee bay ka soo galeen dowladda?
Ku daruun mucjisooyinka Somaliland.
Ku dar mucjisooyinka Somaliland.
Inay taasina dhacdo, inay ugu awood badan karo qof aan xilba haynin.
Waa gartay. Hal mar ii kaadi, mudane. Haddii ay jirto haba yaraatee axsaabta kale oo mucaaradka ama dowladda madaxweyne Siilaanyo inay ka jawaabto erayadan iyo hadalladan laga yaabo inay u arkaan cadaalad darro ama gaf amase in lagu fogaaday, waxaan u ballan qaadanaa TV-ga Universal inaanu siino fursad ay ku hadlaan, annagoon ku xirayn haba yaraatee wax shuruuda iyo in TV-ga Universal Somaliland uusan ka shaqeynin. Toos baan khadka usoo gelinaynaa. Barnaamijyadeena dambe iyo wararkeena dambe fursad baanu siinaynaa, maxaa yeelay si kasta oo ay xaaladdu u kharaar tahayba annagu waa u simannahay dadka. TV-ga Universalna TV siyaasad hogaamiya ama dadka doonaya inuu siyaasad group uu la safto haba yaraatee ma ahan. Waxaadna nagu taqaanaan dhexdhexaad iyo barnaamijyo tale iyo warar sugan. Waxaadna u daawataan TV-gan waxyaalahaas ka barateen. Waa hagaag. Cali Guri, haddaan dib kugu soo noqdo, waxaanu ognahay xisbiga UCID marar uu shirar kala duwan uu qabanayay, adiga laftigaaga inaad in badan sheegtay inaad abuuri doontid xisbi ama koox hubaysan oo ayagu markaas waardiyeeya Somaliland. Dadka badankoodana waxay u fahmeen inaad jamhad hubaysan abuureysid. Colaad miyaad xiise u qabtaa iyo dabhuris?
Maya.
Hay.
Colaadaan kasoo dhamaystaan.
Hay.
Berigii aan qorigeyga ninka ariga raacanaya siiyey ayaa horta igu dambeysay. Intaa ka dambeysay wixii Somaliland ka dhacay colaado iyo wixii dagaalo sokeeye ka dhacay iyo wixii isdilay midna anigu ma dhexgelin, anoo ciida dhex taagan lama, laakiin anigu sidaa loo dhigay maaha.
Hay.
Waxaan ku idhi xafiis diraasadeed, waa research office oo ah dhinaca nabadgelyada iyo difaaca, oo ah macluumaad ururin. Waanaanu already bilownay.
Waa gar.
Waan bilowna, waa haynaa, laakiin implementationka qaabkaan u filayna, waayo waxa weeye waxaan imika ay samaynayaan dee in laga digo hadduu keenayo dagaal sokeeye. Marka early warning baan anigu yidhi, xafiiskaasi wuxuu bixinayaa digniinaha hore haddii inamadan qalqaaliga ah iyo RRU-dan Ingiriisku lacagta siiye dimuqraadiyaddii iyo xorriyaddeedii lagu baabi'inayo isku dhac ka imanayo, inaanu darka wakti hore wargelino. Waanaanu bilaabayna imika, reportkii ugu horreeyeyna waa soo saarayna haddii Alla.
Ha, laakiin haddii
Laakiin ma aha jabhad hubaysan oo ciidan oo meel fadhida.
Marka colaad abuuri maysid?
Ma abuurayno.
Waxaad doonaysaan research iyo kala dambeyn.
Iyo kala dambeyn, iyo haddii ay imanayso Somaliland isku dhac.
In laga
Somaliland isku dhacyo badan baa ka dhacay. Shalay waxaa ugu dambeeyey Buuhoodle.
Waanu soo soconaa.
Wixii ka dhacay baa ugu dambeeyey.
Maxaa ka dhacay shalay Buuhoodle?
Dee ma Maya, markii dee sow dagaal kama dhicin, dee xog ciidamo iyo dee laysku dhacay.
Daawadayaasheena bal xasuusi.
Waxaa ka mid a any nabadgelyadu haddaan la wada ilaalin waxaa lagu kala joogaa waxa weeye balalkaaga hadda jooginteeda.
Waxaa la wada leeyahay.
Waa waxaa la wada leeyahay. Haddaynaan isla ogolayn, soo imika Buuhoodle meel maaha, dee anugu in la weeraro ma ogoli, inay iyagu weerar soo qaadaana ma ogoli, waayo waxaa laysku hayaa waa khilaaf siyaasi ah. Khilaafka siyaasiga haddaynu maanta isku afgaran weynay, aan wakti siino bal inaynu berri iyo saa dambe isku afgaranno.
Dagaalka Buuhoodle ka dhacay oo aad ka dhawaajisay, adigu seed u arkaysay, see loo badbaadin karay dhiigga daatay?
Anigu anigii sheegay, TV-yada meel walba ka sheegay. Anigu laba beelood baa laga dhigay oo anigu midna ma eedeynayo, waayo waan aqaanaa, reer miyi baan ahaan jiray. Beeluhu way isku dhacaan, daaqa waa la isku qabsadaa, ceelka iyo biyaha waa la isku qabsadaa, waa caadi taas.
Wadaantana waa la isku qabsadaa.
Waadaantana waa la isku qabsadaa, qabaal baaba la isku dilay. Laakiin waxaan danaynaya wuxuu ahaa roolka ay dowladdu ku leedahay, siday u xalilayso khilaafka.
Marka
Eeg, waa maaraynta.
Waa garta.
Maaraynta dowladdu waxay sababtay 300 oo qof inay ku dhintaan.
Waa gartay. Marka 300 qof ma dowladda ka mas-uula mise waxay ahayn dadka dagaalay?
All Wax allaaliya wixii ka dhacay dowladda ka mas-uula Buuhoodle.
Marka maslada halkaa cadaalad darra ka dhacday oo maxay tahay in dadkii ka dambeeyey dhibaatadaas, maadaama Somaliland ay tiraahdo inta badan Waana la xasuuqay.
Waana la xasuuqay.
300 oo qof U yara kaaleeda, 300 oo qof baa la dilay baa leedahay, muwaadiniin ah, meesha doonana ka soo jeedaan.
Kiiska haddiina lagu soo ogo. Ha, qaar baaba militariga ahaa oo ciidanka Somaliland ahaa.
Marka idinku maxaad ka qabateen arrintaas xisbigeena UCID, 300 oo qof oo Soomaaliyeed oo rayid in la dilo?
Dee anagu waanu Dee anigu halkan gaadhay waad ogtahay haddaad dee saxaafadda ku dhex jirtay. Anigu meel adag baan gaadhay.
Inaan adig kaa maqlaan doonaya.
Dee anigu waxaan gaadhay raggii ka dambeeyey ee waxaa galay shakhsiyaad bay noqonayaan.
Waa garta.
Ya individuals. Sow Cali Samatar laguma haysto waxaan bixiyey
askartii dagaalka.
Dagaalkii ku socda. Hadda qori baan riday maha, midfac baan ridina maha.
Ciidanku amray Waa garta.
Aweys Geedooye baan ridayay. Laakiin wuxuu yidhi, "I was the highest ranked officer."
Waa garta.
Dee wax waloo dhacaana in la dersaa buu baahan yahay. Qalad dhacay lamana bogsiin karo haddaan la isaga garaabin.
Waa garta.
Marka anigu waxaan qabaa in xukuumaddani ay qalad ku lahayd. Xukuumaddana wada eedayn maayo, shakhsiyaad baa qalad ku lahaa. In la baadho shakhsiyaadkii qaladkaa ku lahaana, truth and reconciliation.
Waa
Anigu midnama qabo in argosio sidan gaaladan tidhaahda dee isdabagalka iyo naca beerta ma jecli. Waxaan ka jecelahay wixii dhacay wuu dhacay. Soomaalida dhaqankeenana waxaa laga taliyaa markaad talinayso waa inta nool, intii dhimatay way dhimatay.
Waa gartay, waa gartay. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo TV-ga Universal ma caddayn karo 300 oo qof inay dowladda Siilaanyo ay xasuuqday ama ay dishay, laakiin mudanaha ayaa yiri.
Ummada sheegaan sheegay. Ku sheegeen reer Buuhoodle.
Waa hagaag. Reer Buuhoodlana fursad baan siin lahaa markay noo yimaadaan.
Shan bay sheegteen.
Laakiin waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo inaan anagu aanan warkaas aanan tabin, laakiin adigu aad sheegtay warar noocaas sheegaya fara badanna saxaafadda waan ku arkay. Waa hagaag. Haddaanu dib u noqono, maadaama aan ka hadlanay dil iyo dhac iyo waxyaalaha aad sheegaysid, xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda Somaliland maanta joogta, rugcaddaa baa tahay, siyaasaddaa kusoo jirtay, dowladdii Siyaad Barraa usoo shaqaysay, waayo arag baa tahay, dibaddan wax kusoo baratay. See u aragtaa maanta xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta?
Marka aan eego afartii dowladood, waxaan odhanayaa dimuqraadiyadda mar hadday tahay, xorriyat alqowlka hadday tahay,
Waa gartay.
Ha, dimuqraadiyadda hadday tahay, madax banaanida saxaafadda hadday tahay, waxaasoo dhan hadday tahay, inaanu gaadhnay halkii ugu xumayd, halkii ugu xumayd.
Waa gartay. Maxaad ku cadaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa horta waxaa dowladdan ay lacag badan ku bixiyaan. Aniga markaan dowladda idhaa dee wixiiba way iswada gelayaan. Anigu intaa aniga dad baa ii qoran. Markaan ka hadlayo xukuumadda iyo dowladda, Koox baa ii calaamadsan.
Koox baa ku calaamad.
Kooxdaasina awood aanay iyagu lahayn ee dadweynuhu siiyey madaxweynaha ayay fursad u heleen inay ku takrifali karaan. Marka anugu cidda aan eedeynayaa madaxweynaha maaha, xukuumadda maaha. Markaan xukuumadda iyo baarlamaanka isu eego, baarlamaankaaba ka xun baan odhan jiray xukuumadda.
Waa gartay.
Waayo xukuumadda rag badan oo dadaalayo, shaqeeya oo wax soo saaraa jira oo berii ka ah Eedaha anigu aan soo jeedinayo kuma laha qofkii qof allaaliyo qofkii irbad dun u gelinaya madaxweynahaas in aniga wiga nabad galaaba hadduu irbad dun u gelinayo. Laakiin waxa weeye, laba unbaad Somaliland kaga operate garayn kartaa haddaa warbaahintaba tihiin. Waxaa samayseen idinku koox music tumanaysa, isla barnaamijkan laga xanaaqay baa koox music tumanaysa oo hogaamiyayaasha Soomaaliya ah baa soo bandhigteen oo Faysal Cali Waraabaa ku darteen.
Aan yaro dul maro dadka aan daawanin saan u xasuusiya, waan kuu daynayaa. Waxaanu soo daynay sanadkii cusbaa madaxweynihii hore ee Puntland Faroole oo maxaa la dhahaa mara huwan oo qiiq ka baxayo.
Kamid ba.
Dad badan baa arkay. Waxaanu soo daynay oo kale mar labaad baan isaga soo daynay. Waxaanu kasoo daynay isaga iyo ninka la yihahdo Axmed Madoobe oo wada hadlaya oo teleefon ku sheekeysanaya baanu soo daynay. Waxaanu soo daynay Jawaari baan soo daynay, baarlamaanka, afhayeenka baarlamaanka qaranka Soomaaliya baanu soo daynay. Dabeedna Silaanyaanu soo daynay. Sidaasay wax u dhaceen. Waxaana kuu sheegayaa adinka iyo daawadahaba kuwo kaloo fara badan inay soo socdaan, barnaamijkaasna uusan joogsan doonin haddii Ilaah yiraahdo.
Haddaba annaga kaa iyaga waad ka tagtay.
Waa gartay.
Waxaa soo dayseen iyagoo koox Koox music tumanaysa ah.
Faysal Cali. Waa dhab.
Lamaan hadda weliba annaga markaa waxaa naga dhigteen inaanaan Somaliland la haysanin iyo madax banaanideedii waxeedii kooxaha ku jirno oo Faysal Cali Waraabe oo Afka yara dhacsanahay.
Waad ka yara dhacsantihiin.
Xomana xanaaqin, waayo dacaayadda maalmaha nagu socotay ayaaba sidaa ahayd.
Waa gartay.
Oo wuxuu madax guddoomiyaha wasiirka madaxtooyadu waxaabuu yidhi oo ku hadlaya afkii madaxweynuhu, Faysal Cali Waraabe waa basaas.
Waa gartay. Iyuu wax u basaasaa?
Soomaaliya. Marka markuu basaas annaga madax noo yahay, markuu guddoomiyahaygu basaas yahay, dee inaad adiguna annagoo Soomaaliya la tumanayna soo saartaa, dee waxaaba madaxtooyadii Somaliland baa saa noo qabta oo sheegtay dee.
Waa gartay.
Haddana kamaanaan xanaaqin. Kuwa aad sheegtayna way ka soo baxeen, lagama xanaaqin. Haddaba in dimuqraadiyadda inaanaan dimuqraadiyadna ogolayn, warbaahinta madax banaanna ogolayn, halkaas garanaysaa. Midda kale, anigu waanu daafacnaa.
Waa gartay.
Waxaanu daafacaynaana Universal maaha.
Waa gartay.
Hubaal maaha. Kan Hargey Horn Cable wuxuu soo saaray madaxweynihii hore oo khudbad jeedinaya. Madaxweynihii khudbaddii madaxweyne Riyaale maalintii xil wareejinta.
Waa gartay.
Khudbaddii intuu soo saaray ayuu madaxweynahan cusub oo la dhaarinayana soo saaray. Daqiiqada gudahood baa lagu xidhay. Idinku xafiisya iyo baysas iyo de wax weyn dambaydaan kule ma reporters maa idiin jooge. Waa la weeraray, waa la xidhay. Raggii ergada ka qayb galay ee madaxtooyada tegey ka mid baan ahaa. Ilaa war ka daaya deesada. Markaa hoos baan wax ugu sheegi jirnay berigaa hore. Ilaa imika waa nagan kala go'nay. Idina waxaan hesheen annagoo kala Waanu kala qaadanay.
Safaaradii baad kala qaadatay. Gebiba.
Waa si cad baanu kala qaadanay. Wax allaali wax taloonu wada leenahayna ma jirto. Dee inaanu tartanno markay baartimaado mooye, laakiin wax wada tashi la yidhaa iyagaa hore dee uga baxay.
Baa idinka dhexaysa. Waa gartay. Marka waa difaacdeen idinku saxaafadda
Waxaanu difaacnaa haddaba anagu maaha cidda, waxa weeye kow waxaanu difaacaynaa horta waa dastuurka qaranka ee Somaliland iyo shuruucda dalka u taal.
Waa gartay.
Laba, waxaanu difaacaynaa waa dimuqraadiyadda, madax banaanida saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Weliba waxaan hoosta ka xariiqayaa, dimuqraadiyadda aanu daafacaynaa maaha tan hoggaanka iyo dabarkaba goosatay ee reer galbeedka ee qofku wuxuu doono samayn karo. Waa dimuqraadiyad dabar leh oo dabarkeedu uu yahay diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban.
Waa gartay.
Adiga oo sharcigii ku gar leh ayaad haddana xagga dhaqanka qaldanaan kartaa. Annagu taa dhaqanka waa raacnaa, waayo maxkamaddu waa ayo? Waa dadka de, waa dadka Soomaalida. Ay war wax muu isla yaabo. Kolkaa maxkamad aan ahayn tii sharciga oo ka awood weyn oo tii dadka ah ayaa ku xukumaysa hadda ta dhaqanka iyo diinta iyo dee dimuqraadiyaddaada aad tiraa sida tagaaladay noqonaysa. Marka iyaguna waa sidaan kuu sheegayo, dastuurka hadday cidi jebiso, inta ugu badan jebisaa waa xagga xukuumadda. Haddii xuquuqal insaanka lagu xadgudbayo, inta ku xadgudbaysaa waa iyaga. Iminka go-aankaagaa qura ee maanta xayraadda lagaga qaaday, adigu lagama yaabo inaad garanaysa halku ka soo baxay.
Waa gartay. Xaguu ka yimid?
Aniguna kuu sheegi maayo.
Hay.
Waa sidaa.
Dee waxbaad ogtahay, noo waran.
Kuu sheegi maayo. Adigu waxaa laga yaabaa inaad Cabdillaahi Cukuse haysato oo wasiirka warfaafinta ah, oo isagu qofka fuliyey ah,
Waa gartay. Waa gartay.
oo noqday muducigii ninkii dacwaddeedi ku oogay, oo isagu noqday markhaatigii idinku furayey inaad dembigaa gasheen, Isla markaana noqday guddoomiyihii maxkamadda ee go-aanka gaaray.
Waa garta. Laakiin markaad fiirisid constitutionka Somaliland u yaala, arrinta aad saas u dhigtay marka loo eego iyo waxa dhaca laisku fiirsho, arrintaas sharciga Somaliland u yaalla saxaafadday ka hor imaanaysa ma haysan ahayn?
May ka hor imanaysaa?
Hay.
Way ka hor imanaysaa.
Laakiin sidee buu wasiirkii sharcigii u jebinayaa isagu inuu sharcigii hayay ay tahay?
Sharcigu jebinaya, cid qabanaysaa ma jirto. Dastuurkay jebinaya, cid qabanaysaa. So hay-adihii law enforcementku inay madax banaanaadaan oo cidi tidhaahdo this unconstitutional. Haddaanu Cabdilaahi sidaa yeeli lahayn oonu idinka qaadi lahayn tallaabada ah, kursigiisu waayi lahaa.
Waa garta. Marka madaxweynihii waddanka ma joogin markii arrintaan ay dhacday, sidaanu ka warhayno. Waayo cidda amraysa
Anigu kuu sheegi maayaan ku
Ha, laakiin markaad tidhaahdid cid amraysaa idinma sheegayo, aadna adigu ogtahay.
Bal hoos dadka waraysta.
De runtii waad qarinaysa, soo ma?
Dadka hoos waraysta.
Halka adigu runtii waad qarinaysaa, soo ma?
Dee hay, waxaa la yidhi haddaad himilo weyn joogto, haddaad sabata weyn joogto, himiladaada bar baa la qarsadaa. Dhaqankuna waxyaabo badan baanu ii ogolayn inaan halkaa miidiyaha oo kale dee ka sheegi karo.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaad tiri dowladdu sharcigana way jebisaa, cadaaladdana way ku tumataa, cadaalad darrana way samaysaa. Maxaad ku eedeynaysaa dowladdu cadaalad darro ay samaysay? Maxkamadaa jira, maamul baa jira, culamaa udiin baa jooga, cuqaal baa joogtay.
Dee kaysaskii maxkamadda aanu geysanay oo kale.
Maxaa ka mid ah?
Cid kaysas badan oo maxkamadaha gala. Waxaa ka mid ah kaysaskii doorashadii madaxtooye, doorashadii golayaasha deegaanka, intaasoo cabashaa ka soo baxday. Maxkamaduhu may eegin wixii go-aanubay iska soo riteen ah sidii loogu dhiibay inay u yeedhiyaan sida loo doonayo. Garsooraha amarka waa la faraya, sidaa yeel. Hadduu yeeli waayo wuu iska tegaya, waa la yeeraya simbale.
Waa gartay. Saxaafadan in yar la joogayna intaana ku weydiin su-aal ku saabsan afhayeenka baarlamaanka iyo mooshinka ka dhan in laga qaado jagada oo maalmahan dambeba suuqa ku jirta, saad ka warqabtid. Laakiin waxaan jeclahay inaan saxaafadda in yar la yara joogno. Saxaafaddu Somaliland way ka shaqeysaa, TV fara badan baa ka howlgala, kuwo qoraala ka qayb gala. Inta badan waxaan maqalnaa dil iyo dhac loo gey, dil dhac yaana odhanin, waa khalad, dil loo geysto, jardil loo geysto dad saxaafadda ka shaqeeya. Haddii dimuqraadiyad iyo xornimo aad haysataan, aad ku faanaysaan, maxaad u xirxirtaan ama xukuumaddu u xirxiraysaa suxufiyiinta madaxa bannaan ama kuwa kale?
Waan ka xumahay.
Annagoo og waxyaalo fara badan oo TV-ga Somaliland uu soo daayay mararka qaarkood inaad idinku laftigiinu ka cabanaysaan, see waxu jiraan?
Horta anigu duuduub baan kugu siiyey.
Hay.
Waxaan ku yidhi dhinaca dowlad wanaagga, xukuumaddii ugu xumayd ee taariikhda Somaliland soo marta waa tan dhinaca dowlad wanaagga.
Waad noo yaro kala Waa garta.
Si dowlad waxaa ay xumeynayaan loo qariyana, dadka indhahooda waxay tusaan dhagax meel la dhigay iyo wax dee la goynayo.
Dhagax meesha la dhigay markaa leedahay waddada weyn oo dhisayaad ka wada.
Waa wadooyin fara badan oo ka badan.
Laakiin wadooyinka waa loo baahan yahay, lagama
Waa loo baahan yahay in la dhisun baan ka hadlaynaa, soo maaha inay run noqoto.
Laakiin dhagaxa meel dhigay markaa aad xoogaa yar karaamadii aad ka qaadaysaa Soomaaliya culayskii.
Haddii aan la dhisayn, ma maka la dhisayo? Eeg, mashruuca waxaa dhagax la dhisaa marka mashruucii aad balaankiisii hayso, kow, resourcekii ku baxayna aad hayso, Timekii uu qaadanayeyna garanayso, ee aad feasibility studygiisii hayso, ee la bilaabayo hawsha dhismaha.
Waa garta.
Mashruuca waa la dhagax la dhigaya.
Waa garta.
Mashruuc study dambe kaaga baahan maaha.
Waa garta.
Laakiin adigoo waddo maraya haddaad aragto meel taayir maray ood dhagax iska dhigto, dee waxay noqonaysaa waxaan runahay.
Waa gartay. Warbaahinta TV-ga Somaliland, for example, waxaa dhacda inta faraha badan inaad adiga iyo guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ee ururkan UCID guddoomiyaha u ah inaad ka cabataan in laidinka aflagaadeeyey. Dowlad baa jirta iyo nidaam baa jira, wasaaradda warfaafin baa jirta, wasiir baa jira. Maxay ku dhacday arrintaada ka tabanaysaan?
Aniga laigama aflagaadeeyo inta badan.
Waxaan sheegayaa Faysal.
Faysal wey.
Waa gartay.
Iyo rag kale oo weliba dee mucaarida.
Adiga maxaa lagu aflagaadeyn waa islaada?
Adigu iyaga weydii taa, laakiin aniga ka caban maayo. Oo inta ay iga warwareegi karaan shaksiyan waxaan isleeyahay hadda waa tuhanuun.
Waa gartay.
Waa xidhiidhka aanu lahayn madaxweynaha oo xidhiidh aada u qoto dheera.
Waa gartay. Waan usoo socdaa.
Ha, marka waxaan isleeyahay odaygu malaha wuxuu kuugu filan yahay inuu yidhaha warkaa iska daaya annaga beri laakiin aniga ima anaana ka hadal adag hadda Faysal waa dogta.
Marka waxaa isleedahay
Halkaan anigu marka nimadaa sheegayo, anigu ilaa halka ugu fog baan gaadhaa.
Waa gartay.
Imanay daayeene boqolkaa waxbay soo furan lahaayeenoo anna waan ka dari lahaa.
Hay.
Waxyaabaha anigu aan idhaah ama aan hayeenan weli odhanina ma daafici karaan Xirsi iyo Cukuse iyo Dhuxul iyo waxaan inte anigu nimay daafici karayaan may 40 years ninka ay 30 years madaxweynaha is yaqaaneen ee gacantiisa midig ahaa, dee wax badan oo aanan jeclayn inaan idhaah ayaa lagaba yaabaa inay iga keenaan hadday sii wado.
Waa gartay. Waa gartay. Marka maxay ku dhacday in TV-ga laga aflagaadeeyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka?
Waxaa nasiib darra ah Waxaa nasiib darra ah markaanu Kulmiye ahayn TV-ga qaranku sidan wuu dhaamay.
Waa gartay.
Haddana waxaanu odhan jirnay oo uu madaxweynuhu odhan jiray isagoo guddoomiyaha xusbiga UCIDA, TV-ga ina Riyaalay.
Saas oran jiray.
Ayuu odhan jiray.
Waa gartay.
Maanta waxaanu abaal ku qabi lahayn isagoo TV-ga Somaliland noqda TV-ga madaxweyne Siiraanyo.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Dee annaga Axmed Siiraanyo waxaan ma ogolaa.
Waa gartay.
Mana arko.
Suu soo arkeen wadankii u dhex joogaa, dalkii u dhex joogaa, TV gurigiisa ku yaalla waa ku Ha.
Warniyo halkaa haynagu celcelinine. Odaygu oday qodqod badan maaha, qorqodo maaha xagga siyaasadda iyo dadkan la shaqeeya iyo ma jecla inuu raggaa maaragtay ku xeera in wax looga sheego xataa ma jecla.
Waa Waa gartay.
De waa intii ehel de u dhoweyd, marka intaa in laga taataabto Ma ogola, laakiin waxa weeye
Ma ogola. Laakiin inta ehelka u markaa leedahay, ma waxaa ku tuhumaysaa in familkiisa oo keliya ay ku xeeraysan yihiin?
War meesha annaga qabyaaladina ma taal.
Meesha power sharing baa jira soo Power sharing baa jira soo ma?
Midun baan kuu sheegaya, annaga qabyaaladna maaha. Waxaan taladayada xumaynayaa reer maaha. Dad baa inta badan u dhigaa inay tahay reer hebel bay qoranayaan, laakiin maaha.
Waa gartay. Looma baahna waxaas la.
Waxaaba laga yaabaa qofka ugu awoodda badan inaanu ahaynba reerka madaxweynaha, ee qaar ka awood badani jiraan.
Waa gartay. Waa gartay. Marka maxay ku dhacday in Faysal Cali Waraabe si joogtaa, siduu asagu sheegay, looga aflagaadeeyo TV-ga?
Waxaa si joogtaa baa looga aflagaadeeyaa. Dee ilaa waa maxaabad u odhanaysaa TV-ga waaba basaas bay gaarsiiyeen.
Laakiin sababtu waa maxay?
Waxa weeye wuu ku hadal adag yahay, waanu yaro badiyey baa laga yaabaa ku bataa, dabeedna iyaguna ma jecla wax iyaga wax ka sheega. Marka inta wax ka sheegta, marka aniga la iga reebo, inta wax ka sheegta qofka ugu hadalka cadcad ee ugu badan inta badan ka sheega waa Faysal. Dagaalkiisa waxay gaadheen xataa inay cidba baabi'iyaan si uu dibadda qof dibadda aan xusbi lahayn u noqdo oo dirqi iyo tuxun aan ku badbaadino. Imika waxaan idhahaa qoladan Universal dubbo quraa ku dhacayo, weliba saaxiibkooda Cabdilaahi Cukuse ah oo nin saxufi ah oo u turayaa ku dhuftay. Annaga sagaal dubbe oo naloo laba gacmoodiyey. Marka waxaa naga dhexeeya annaga iyo saxaafadda. Maanta fursaddaa imaad siiseenoo waan ogaa haddaan dubbaha lagugu dhufan.
London haddaad timaado waan ku siin lahayn.
Waxaana jecelahay oo ugu mahadnaqayaa xukuumaddu dubbaha ayad ku dhufatay, qaar kalena noogu dhuftaan leeyahay. Aan waqtiya dhaadheer u helo ile warbaahintii mid way iibsanayaan. Eeg, jaraa'idkii way iibsadeen. Waa midh iyo laba.
Waa jaraa'idkee kaas?
Dee waa jaraa'idkan ka soo baxa Hargeysa.
Magaciis?
Dee magaciisa sheegi maayo, laakiin ta la kari waayo, ta la kari waayo waa la weerarayaa sidii hubaal.
Waa gartay.
Haddii kale kistaada qaado, lacagtaada qaado, mushaharkaaga qaado, inamadan ka hagaajino, waxaagaa kale wadwado meeshay halkaa annaga hana gaari.
Marka waxaa leedahay dowladdu mushaar iyo laaluush bay ku bixisaa in ay saxaafadda aaminsiiso.
Ta ugu badan bay ku bixisaa, waxa ugu badan
Maxaad ku cadaynaysaa? Laakiin way sahlanta in afka laga yihahdo saas.
Waaba naqaanaa anugu hebeladaa baan naqaanaa, dee TV-gan kaaga sheegay saaxiibaday maha.
May, magacyadooda naga daa, laakiin maxaad ku cadaynaysaa in lacag ay saxaafadda dowladda Somaliland ay ku iibsato si ay u aaminsiiso? Because dowladdu waxay odhan kartaa ama leedahayba haddii fursad la siin lahaa waxaas sal iyo raad ma lahan, caddayn baanu kaa rabnaa. Caddayn soo saar.
Way odhan Way odhanaysaa, laakiin waxaa iyaga laftooda kuwa media dee way nala joogaan.
Waa garta.
Abaskuul bay Soomaalidu tiraa, meel lama wada joogto, waxna uma kala qarsoona. Annagu ama Soomaalidu horta way sogtay, annaguna kabis Somalilandna hadalkeeda baddaa. Kan imika ka soo qaaday iyo kan laaluushka laga qaaday labaduba iyagoo markaa taagan bay kuu sheegayaan. Jariidadii shalay ugu darayd ee aad arkaysay saa ahayd, mar qura siiqadii bay bedelaysaa. Dabeedna dee waa laga daba tegaya. Waanaanu leenahay dee xidhiirka aanu ku ogaan karayno jaraa'idka iyo ku kala ogaanayno teebaa independent ah, teebaa mucaarid muhuunahoo meel xumaan wadada oo dee iska neceb ama iska eedaynaysa. Wax ila way jiraan iyaguba. Waxaa jira saxaafado wanaag kasta oo la sameeyo, warbaahin tan electronic-aaba ha badato, warbaahin Wanaag wal oo la sameeyaba iyada xumaan u sheegaysa way jiraan kuwaasina.
Waa garta. Marka ayaga laftooda in la xakameeyo maysan ahayn oo nabadgelyada iyo horumarka aan laga hor imaan?
Xeer dhan baa loo sameeyey oo la ansixiyey oo waktigii Riyaale ee uu joogay ahaa xeerkaan ogolahay. Xeerkaa in wax laga bedelo Kulmiya ma ogolayn, xeerkaa hore yaallay. Laakiin markuu xukuumad noqday, kaa hore way laabeen, ku kalay wataan, waanay ka wada hadli karaan oo anigu ma daakhilo xagga xeerka. De waxay u baahan tahay qoladan warbaahinta iyo xukuumadda cidda beteleysaa inay wada fadhiistaan oo xeer aan ahayn maanta waxa taagan ee dee mustaqbalka dheer ummadda. Annagana dhibaatadan haysta waxa weeye, sharci oo dhan waxaan u eegaynaa waxaa imika taagan. Kii maanta sharcigaa dejiyey beritu isaga caqabad ku noqonaya.
Waa garta. Ugu dambeyntii, ma ku muuqataa in xisbiyada mucaaradka ee ka jira Somaliland gudaheeda in fursad la siiyo ay shicibka kula hadlaan oo siyaasadooda iyo fikradooda ay kusoo bandhigaan TV-ga Somaliland amase warbaahinta dowladda Somaliland?
Nama siinayaan. Ha, xaq baa baanu leenahay.
Hay, maxaa lagu siin waaya?
Xaq cashuurta layga Cashuurta aniga layga qaadaa laygu caaya, cadaalad meet dadkaa u cida.
Maxkamaddaan weydiino.
Waxaan ku uri dadkaa u cid ku jira cashuur bay bixiyaan. Anigaa layga qaadaa. We are taxpayers. Lacagtaa la naga qaado waxaa lagu maalgeliyaa TV-ga qaranka. Dhismihiisii sidaanu ku dhisnayna Xirsi iyo Cukuse midna ma oga. Caruurtayada nusa saacahoodii iskuulka Biyo Dhacay la ku xiga, anugu xaafadaasaan degaa, caruurtaa nusa saacahooda ayaanu gidaarkeeda ugu dhisnay, iskaa wax qabsaanu ku dhisnay. Idaacaddii aanu iskaa wax qabda ku dhisnay ee cashuurtaanu bixinay ku mushahar qaadanayay. Anigu ma eedaynayo oo inamada ka hadla maaha baan leeyahay, waayo inanku haddaanu nacayn dee wuu ka tegayaa meesha.
Waa gartay. Marka laftigiisaa lagu hayaaba
Laftiisaa lagu hayaa oo laleeyahay sidaa dheh.
Bariis baa galay.
Ha, bariiskii baa ka galay. Marka isaga maaha ka dhibaatadu.
Laakiin waxaa laga yaabaa
Dhibaatadu waxa weeye ninka siyaasadda samaynaya ee kursigiisu ku xidhay inuu Faysal Cali Waraabe caayo.
Waa gartay. Laakiin waxaa laga yaabaa inaysa inamada ka shaqeeya ama hablaha ka shaqeeya oo dadaalka fara badan haya. Waxaan ogahay meeshaana in badan ka shaqeynayay timeka iyo waktiga iyo juhdiga gala in barnaamij la sameeyo ama war la sameeyo. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan bariis nagama gelinin ama lacag kuma qaadano ama wax yar baan ku qaadanaa, danta dadka iyo dadka dalka ayaanu wadnaa.
Waa laga yaabaa haddaanu casaabadda u adeegeyn ee uu yahay nin shaqaale ah oo aqoontan iyo dee wixiisa ku shaqaynaya oo inuu weliba iskaa waxu qabso oo waxaa la siiyaa aanay ku filaan. Laakiin haddaad Faysal Cali Waraabe iyo mucaaridka iyo waxaan caayayso, yo lacag fiican baad ku helaysaa.
Ciiddaa la eg.
Ha. Dhiisha fakriga waa tuuraysaa.
Gebiba waa gartay. Waa hagaag. Maxay keenay in maaragtay motion laga keeno Ciro? Xaaladdaas maxay ku salaysantaad leedahay?
Xaaladdaasi
Maadaama aan ognahay inay aad iyo aad Saasaan ula socnaa.
wejiyo badan bay leedahay. Wejiyo badan bay leedahay.
Saa waxu jira.
Laakiin tan ugu dambeysay horta isku dhacan wuxuu ka bilaabmay isku shaandhayn uu ku sameeyey golahiisa iyo caddayn ay tan imika lagu dilaya. Waxa weeye halkan Ingiriiska soo house speaker ma laha? House speaker baa jira.
Yes.
Baarlamaanada dimuqraadiyadda oo dhami house speaker bay leeyihiin. Annaga waktigii dib u heshiinta iyo shirbeeleedyada aan ku soo jirnay, si la isu aamino ayaa waxaanu samaysanay waxa la yidhaha shirguddoon oo ah body aan sharcigana ku jirin oo aanu ahayn speakerku qofe uu noqonayo dhowr qofoo kala qolo ah si representationki uu uga muuqdo.
Waa gartay.
Markan aanu doorashooyinka tooska ah galnay, dee waxaa inuu baarlamaanka iyagu ka duwanaada kii hore ee shirguddoonka ahaa oo iyagu dhexdooda ay ka doortaan nin qura oo ah house speaker. Tii waa la hirgeliyey. Imika labada nina imika meesha ka maqan ee uu habraha ku tilmaamayey, ku masaalayey Xirsi, halkaa isagoo Liverpool ka hadlaya ayuu anagu de isma khiyaamayno. Iminka waxaa la yidhaha buu yidhi umaan jeedin, laakiin waa beenaale kadaab wey ayuu yidhi. Ku mataalay labada ku-xigeen laba habrood oo oday wada qabay, oo odaygii qabay midna gacanta ku qabsaday, midna gacantan ku qabsadayoo dabeedna dhulka ugu tuuray. Dabeedna riyuu lahaayo markii dambe uu helay isagana nin geel jiray oo sankiisa caano riyaad ka keenay markii dee uu legday. Marka habruhu waa labadan ku-xigeen, ninkan legday Waa Ciro ila waa kan xeerkii dhaafiyey hore oo waa kan shirguddoonka dhaafiyey ururadii guddi hoosaadyadii oo taka hore ahayd. Marka dambena waa kan labadii la yidhi, "Ey oday, halkaa waxaa fadhiisanaya nin la yidhaah house speaker, idinkuna halkanaa fadhiisanaysa." Markuu maqan yahay, ka ku xiga ee koowaad baa soo fadhiisanaya halkuu shalay Ciri fadhiyey. Ma aha in la eriyey ee waxa weeye waa procedure, maba aha wax kalaba, waa procedure. Waxaa imika uu inankaa yaree Liverpool ka hadlayay ummaddaa dhan halista aan aniguna rag badan isawir in badan isawiri karayso. Yani Somaliland qarka wuxuu saaray dagaal sokeeye. Hadday ku sii socotana ma qabanayo, ma qabo. Oo dee waxaa soo galay Xaaji Cabdi oo markaa way ka baxday oo ku muxuu ahaa sheeganayey la taliyaha sharcigaan ahay oo baarlamaanka siduu u hadlayey iska beentii ka ah oo waxba kama soconayso, waayo arrintii waxay gashay dhinac dhaqan.
Waa usoo noqonaya hal mar aan kaa dhex galo. Xirsi waxaad ku tilmaantay kadaab inuu yahay siyaasi weyn oo xukuumadda qeyb weyn ka ah, xubin weyn ka ah weeyaan. Inaad TV live ka tiraahdid waxaa tahay kadaab, ma laga wanaagsanayn?
Alfa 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 maraan kale, waayo inta beenadu sheegay aan garanaya, inta gooree beenu sheegay. Hadduu ka murmayo waaba soo dhig iyadoo qoran dhaydkii, iyadoo qoran wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe waa basaas buu yidhi, ama run buu sheegay? Faysal Cali Waraabe waa basaas buu yidhi, waa been. Ninka beenta sheegay.
Marka yuu ku yidhi Faysal waa basaas?
Ya.
Yuu ku yidhi Faysal waa
Public sida anigu aan u leeyahay imika halkaa publica uga leeyahay ayuu isaguna public uga yidhi oo TV-yadana laga sii daayay.
Marka
Marka ma markuu isagu waxa weeye ninka beenta sheega beenaale waxa la yidhaha ninka beenta sheega. Anigu haddaan been sheego ayma kadaab anigaaba ah.
Waa gartay, laakiin hadduu asagu sidaa yidhi aad hadalka u dhigtay, adiguna aad tirahdid kadaab baa tahay, khalad baad ku saxaysaa, soo maaha?
Maba saxaya anigu, waayo maba saxmaya kaa yar, maba saxayo dee. Maba saxayo, lakin waxaan sheegayaa inuu dadka beenu sheego.
Waa gartay.
Inuu yahay inta xumaysay Somaliland iyo magaca odayga madaxweynaha ee miskiinka magaciisa inta xumaysa ee magaciisa dishay ayuu kow ka yahay. Hadduu kaa wax u tarayo madaxweynaha noo ah ee wasiirka ka dhigtay, hadduu wanaagiisa wax ka kordhinayo waan taageersanay, laakiin dee kama kordhinayo.
Waa gartay. Marka aanu ka gudubno arrimahaas oo dhan, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, madaxweynaha Somaliland iyo adigu saaxiib sokeeye ayaad ahaydeen in fara badan, inta caawalkan joogtana dhowr jeer baad ka dhawaajisay saaxiibtinimadaas. Inaad dib uga shaqaysid oo adigu u tagtid, maadaama mas-uul uu yahay, tirahdid, "Warniyahow, waxbaa naga dhexeeyey, nabadda iyo wanaagga iyo horumarkaana wax lagu qaybsadaa, hawl dhan baana hortaala, aanu saaxiibtinimadii soo celino, danta guud aan ka shaqeyno," makuu muuqata hadduu asagu uusan ku oranin?
May, horta col haddadaa col ma nihin aniga.
Hay.
Col ma nihin.
Waa gartay.
Aniguna ma necbi.
Waa gartay.
Isaguna aniga ima necba, laakiin haddaanan waxba u tari karin, waxaa ii wada muuqday ee qaladka ah, haddaanan waxba uga tari karin, anigana si fiican buu yaqaana. Hadduu qof yaqaana isagaa igu yaqaan, Xirsi ima yaqaan, kan kale ima yaqaan, aniga waxa yaqaan isaga. Waxaa socsocda haddaan u tagtago na kala badbaadin kari maayo, oo aniguna dee waxaan si cad baan uga hadli. Dabeedna waxaan is idhi intii karaahiyo aad ku kordhin lahayd la kulankiisu iyo hadalkan cadayd u sheegaysaa, intuu karaahiya dee ka tabcan lahayd, malaha waxaa la qaatay inaanad aragba. Kolkaa from that day aan kuu sheegaye Cabdiraxmaan Cabdilqaadir ilaa maalinkaa maanta ma arag anigu.
Waa gartay. Hadduu kuu yeero ma ka aqbalaysa?
Ii yeeri maayo, insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Waa gartay, saashaa dooni maysa inaad ka jawaabtid. Waa gartay. Haddii aad odayga madaxweynaha aad saaxiibo ahaydeen oo sidaa isugu dheereydeen, xisbigiisana dadkii u horreeyey oo aasaaska iyo qalinka guduuga aad ka mid ahayd, xisbiga Kulmiye shantii ugu waaweyneed aad ka mid ahayd, maxaad xisbiga ogaga tagtay oo aada u cid u gashay?
Istiqaaladayda baan horta ku sheegay.
Hay.
Mid ka mid baan ka soo qaadaya. Waxaa ka mid ahayd haddii uu Kulmiye yahay sida la sheego xusbi dimuqraadi ah oo la ogol yahay in taladiisa la rogrogo, waxaa iyaduna run kale ah In talooyinkaa la rogrogaa ay yihiin kuwo ay go'aamadoodu meel sii yaaleen oo ay sii dhigeen in gaara oo goor gaara, wax gaara, meel gaara, si gaara isugu tidhaahda, oo marka ay talada wanaagsan iyo talada xumi madaxweynaha u wada tagaan oo sida caadiga ah taladooda kuwa talada xun had iyo goor shaambada ugu dhufto, tii unbu ku dowladoobay. Iminkana intii gaarka ahayd baa jirta, goortii gaarka ahayd bay sarkaan, halkii gaarka ahayd bay soo arkaan, sidii gaarka ahayd bay soo arkaan. Odayguna wuu shaambadaya. Marka ta ugu weyn waxay ahayd haddii hay'ada loo tashanayo, guddida fulinta ee Kulmiye ay go'aan gaadhayso, waxba waa caadi. Golaha dhexe Kulmiye hadduu fadhiisanayo go'aan gaadhayo waa caadi, laakiin in gaar ahoo gidaar kusoo faqday oo mar walbana talada haddana guddoomiyaha haysanaysa oo weliba talada inaad wax ku burburinaysa un baan.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaad dhowr jeer ku celcelisay kooxdan goonida ah oo aad sheegtay inay maaragtay haystaan meesha. Xisbiga Kulmiye doorashada dadkii ugu badnaabaa doortay, kalsooni wuxuu ka helay shacabka Somaliland, ayagaa doortay. Waxay ayaga aan u muuqan oo adiga kuu muuqdo gruupkan goonida aad ku arkaysa muxuu yahay? Shicibku muukaco haddii ay waxa aad sheegaysid ay wax la taaban kara ay yihiin. Shicibka dadka ugu badnaabaa doortay, si xalaala loo soo doortay, barqadii baa lagu kala tegey, markhaati baad ka ahayd, goobjoog baad ka ahayd, shicibkii baad doortay. Shicibka waxa ay doorteen miyaad adigu ku eedeysaa inay khaldan yihiin?
Wixii ay doorteen shicibku waxbay ku doorteen, sabab bay u doorteen.
Hay.
Waa run, 50% baabu hele.
Hay.
Laakiin Kulmiyana, Kulmiya oo xusbigii maanta tala gacanta kuma hayo.
Waa gartay.
Haddii xusbigiisa xukuumaddina Kulmiye maaha ee waa dad waa casaabad aan Kulmiye ahayn. Dee xalay ma arkaysay waxaa ka hadlayey Siciid Cilmi, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, soo Kulmiye maaha? Xalay wuu qiray, xalay TV-gan qaranka anigu waxaan ka daawanayay isagoo ka hadlaya oo leh annagaa Kulmiye ah, xukuumadda raggaa ku jiraana Kulmiye maaha. Marka xusbigii waxaa lagaga tegay cidla Kulmiye la odhan jiray. Waxaa dhacayana wax soo guddoomiye maaha Muuse Biixi Cabdi, wax allaali wax laga weydiinaya ma jiro. Waxa ay xukuumaddu wado wax allaali wax laga ilaa Maxamed Kaahin walaa guddoomiye, rag aan meel hoose iska jooga ayaa ah wakiilada u jooga Kulmiye xukuumadda.
Laakiin markaad fiirisid dadka hadda
Marka dadku wixii ay ku doorteen hadday ka heleen, Juun 26-keeda doorashada madaxweynaha waa la qabanaya haddii Alla yidhaahdo. Markaasaynu eegi haddii ay wixii ay u doorteen qabteen, dabcan way dooran, soo maha?
Haddii ay dhacdo in dib loo doorto ee Kulmiye
Oo madaxweyne Siilaanyo dib loo doorto,
Siilaanyo dib loo doorto ama xisbigaba la doorto ama maxay to Siilaanyo dib loo doorto oo shicibkii shalay doortay ay yidhaahdaan waa kugu qanacsana, waa ku dooranaynaa, hadallada halkan ka tiri adigu apology ma ka bixinaysaa?
Haddii ay Siilaanyo dib u doortaan.
Siilaanyo maxaa shardi uga dhigaysaa xisbiga o dhan?
Dee waayo isaga way dee xukuumadda baashkaan eedanaya, laakiin Kulmiye murashax, saddex murashax baa la kala dooranaya.
Waa dhab.
Hadday keenaanba murashax wax iyagaba la kaca oo dee anigu ma arag kaasi.
Waa gartay.
Laakiin hogaaminta Axmed Siilaanyo weeye. Haddii ay shacbiga Somaliland intay mar dambe doorasha dhacdo Axmed Siilaanyo doortaan, haddii Alla yidhaah, apology waxaan ka bixinayaa 1000 goora oo ah Ha inaan qaldanahay, shacbigii Somalilandna ay hadleen oo ay ku hadleen inaan anigu qaldanaa oo uu madaxweynuhu wax qabtay oo uu sax yahay, haddii Alla yidhaah.
Raaligelin baa ka bixinaysaa. Waqtigaa macalina, waxaan jeclahay inaan su'aalo kale ku weydiiyo, laakiin waxaan in badan dadka waxaan ku haynaa khadka telefonka. Waxaan jeclahay inaan laba iyo saddex qof siiyo, dabeedna dib kugu soo noqdo. Aad baanu kugu mahad celinayaa sida geesinimada le aad usoo horfadhiisa TV-ga Universal. Daawada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala qofka u horeeya inaan fursad siiyo. Waxaan idinka raaligelinayaa muddo saacad ka badan inaad khadka telefonka ku jirteen, aadna doonaysaan ra'yigiina inaad ka dhiibataan. Muxaafid iyo mucaarad baanu soo dhaweyneynaa. Laba shardi oo keliya ayaan doonayaa insha Allahu tacala inaan hoosta ka xariiqo. Muddo badan waan ishor fadhino, waanu isnaqaanaa daawadayaasha TV-ga Universal ee qiimaha badan. Markaa khadka telefonka soo geshad, waxaan jeclahay halow ma i maqashaa inaanaan isku oranin, because waqti ma hayo. Haddii aflagaade iyo cay aad maaragtay wadidna, aniga ayaa shaqsi ahaan khadka kaa jaraya. Haddaad doonaysid inaad muwaadinkan siyaasigan rogcadaaga ee xisbiga UCID guddoomiyihiisa saddexaada Cali Aad doonaysa inaad su-aal weydiisid amase aad la challenge garayso, dhahday waxaad sheegaysa sal iyo raad ma lahan, saad wuxuu jiri waa khalad, halkaanay taladu ka qalloocan tahay, aad doonaysidna waqtiga ugu faraha badan baan ku siinayaa insha Allahu tacaala. Haddaba qofka u horeeya nasiibka u yeeshay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Xafiid, waan ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaaday walaal, magaca?
Walaal, waa Siciid Xariir Diiriye wey. Cabdi Xafiid, waan ku salaamay.
Ay Siciid, soo dhowo.
Waxaan aada iyo aad baan barnaamijkan quruxda badan sida wanaagsan ee aad isugu soo barideen Universal bahda barnaamijkan gaarkaa. Horta marka hore waan salaamayaa.
Waanu kaa qaadnay, soo dhowo.
Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa mujaahidka weyn ee ku garab fadhiya, Cali Guray. Waxaan run ahaantii wuxuu ku jiraa ragga aan isleeyahay waa ragga ugu aqoonta dheer xagga Somaliland dhinaca siyaasadda. Waxaan anigu aaminsanahay inuu yahay ragga maaragtay xagga xaqiiqda had iyo jeer u dhow ama taabta ama sida wanaagsan ula socda xaaladda dalka ku jiro. Run ahaantii dee backgroundkeediina aynu ka dharagsannaho in badan marka hore aada halkan caawa ku wada hadlayseen, laakiin waxaan doonayaa saddex su-aalood oo gaagaaban.
Siciid, laba ka dhig, laakiin waxaan jeclahay adigu saad u aragtid ama ra'yigaad qabtid xor baad u tahay, waana soo dhaweynayaa. Laakiin dowladdii halkaan ma joogto iyo qof u hadla. Dad fara badan oo aan jeclahay inay telefonka soo geli doonaan ama dowladduba dib oga hadli doonto, fursadna aan usiin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan adiga Siciid Xariira iyo weliba Cali Gurey waxaad tihiin qarandumis, waxaad tihiin dhibaataad wadaan nabadgelyada iyo horumarka, iyo waxaad ka hor imaanaysaan wanaagga jira iyo goolka weyn oo la tiigsanayo. Soo dhowow.
Waad mahadsan tahay, Cabdi Xafiid. Waa runtaa, dowladdu dabcan way isdifaacaysaa oo run ahaantii wax allo wixii ay isku difaaci karto way odhan kartaa, laakiin sida aynu ka dharagsanay dee caalamka wax jira wax la yidhaha accountability. Dimuqraadiyadduna waxay leedahay xisaabi xil male. Dowladdu tan iyo intii ay talada qabatay tallaabo kasta oo ay qaado waynu arkaynaa, way inoo muuqataayoo dad aqoon lahoo caalamku siduu u shaqaynayo dee arkaya baynu nahay oo wax qarsooni ma jirto.
Ha, laakiin Siciid, markaad eegtid nabadgelyada oo kale, waan ku siinayaa, kaama jarayo. Nabadgelyada markaad eegtid oo kale, 22 sano oo nabada ayay Somaliland soo martay. Intaa in ka badanna waan u rajeynaya anigu shaksiyan. Nabadda lacaguma goyso. Asxaabta mucaaradka oo aad adigu maaragtay taageersan tahay, Cali Gurey aad taageersan tahay, waxaa in ka muuqata inaad nabaddii ka hor imaanaysaan baa laydin odhan karaa.
Maya Cabdixafiid, maya. Run ahaantii nabadgelyadu, Cabdixafiid ow, Somaliland waa ta habeen iyo maalinba uu Cali Guray, ninkaa odayga ee ku ag fadhiya ee maxaan ku idhahdaa guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga UCID, habeen iyo maalinba tuu ka dagaalamaya waa nabadgelyada in la adkeeyo.
Waa gartay.
Nabadgelyada cidda kharibaysa, Cabdixafiid, waxa weeyaan dowladda maanta gacanta dalka ku haysa. Maalintii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo loo dhaariyey, habeenkii loo dhaariyey ee ma garanaysaa gacanta laga saaray xilkii dalka, kelmadii ugu horreysay ku dhawaaqay Cali Gurey, hadduuna xasuusnayn anaa xasuusinaya, waxay ahayd inuu yidhi wax allo wixii jeelasha ku jiray ee tuug ahaa ee maxaanku idhaahdaa rabshadoola ahaa ee criminal ahaa ooda inuu ka qaaday. Yacni nabadgelyadu maanta Hargeysa heerkii ugu xumaa ayay maraysaa. Intii uu talada qabtay inta qof ee lagu toogtay gacanta dowladdiisa yacni hore ugamay dhicin 22kii sanee dalka lasoo maray. Waxaynu wada ogsoonnay, Cabdixafiid oo in shicibkii xuquuqdooda doonayey ee mudaharaadayey ee ka cabanayay doorashadii deegaanka inay dowladda Siilaanyalaysay oy xabad ula baxday. Taasi waxa weeyaan nabadgelyada ma dadka iyo xisbiyada mucaaradka
Laakiin Siciid, aan kaa dhex gale arrintaas aad sheegaysid, halkaanan kasoo daynay warkeena, waan la socdaa xaaladdeeda. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay tiraahdo arrintaas waxay ahayd shaksi ama laba qof oo askarta ka mid ah, ma ahayn askarta Somaliland oo dhan, ma ahayn wax lasoo qorsheeyey, rabshad dhacday ayay ku dhacday, si lama filaan ay u dhacday, dadkii dhintayna waanu ka xunnahay inay tiraahdaa laga yaabaa. Marka isolated case inay tahay, arrin mar qura dhacday, miyaad u qabanaysaa 4tii sano ee lasoo dhaafay xaaladda lasoo maray?
Xafiid, Abdi Xafiid, arrintaasi haddii aan dib kuugu yar noqdo, mar may ahayn oo laba may ahayn oo saddex may ahayn. Inta jeere intay dadku damceen inay dimuqraadiyadooda exercise gareeyaan oo ay ku dhawaaqaan xorriyatal qowlkooda, khaladaadka dowladda simbal iyagoo civiliana oo Burco ka mudaharaaday ayaa rasaas lagu furay. Weli cid looma xidhin, weli nin wasiiri isuma casilin, weli dowladda Siilaanyo intay soo istaagtay may odhan "Cabdixafiidow, waanu ka xunnay arrintaa, hebel baa responsibilityga lahaa." Waa dhiig dad baynu ka hadlaynaa, dhiig dad maaha, dhiigga dadku easy maaha.
Dhiig dad baynu ka hadlaynaa, Burcaa lagu laayay oo Boramaa lagu laayay oo Hargeysaa lagu laayay. Weli nin keliya oo dowladda Siiraanyo ka tirsani responsibilitygeeda iyo mas-uuliyaddeeda muu qaadin. Taasi waxay kutusaysaa inaanu dhiiggii loo soo galay dalka iyo dhibaatadii dalka ka dhacday nimankan aanay sheeko u bilaaban aanay ahayn. Nabadgelyada markaad ka hadlaysa, haddaba maanta Hargeysa maalintii ay ugu nabadgelyada xumayd weeyaan. Waad arkaysaa baarlamankii baa laysku dhexaystaa oo isfeeraya. Yacni waa halkii sharciga dalka laga maamulayay ee dalka laga hogaaminayay ee legislative councilkii, maxaan ku dhahay, sharci dejintii dalka, iyagu dadka wanaagga tusi lahaabaa feer isula baxayood arkaysa. Yaa ugu wacan? Dee waxa ugu wacan dowladda maanta meesha haysata, oo iyadii baa kula dhex jirta rabshad, iyadii baa corruption kula dhex jirta, iyadii baa baarlamankii, maxaan ku idhahdaa, laaluush kula dhex jirta oo
Waa hagaag, waa hagaag. Siciid Xariir, waxaan u malaynayaa waqti badan baan ku siiyey. Waa kaaga mahad celinaya nagala qayb qaadatay barnaamijkan. Khadka telefonka oo buuxa un baan kaaga gudbaya. Waad mahadsan tahay saaxiib, thank you.
Aad iyo aad.
Kaasi waxaa Siciid Xariir waan noo sheegin meeshuu naga soo wacay, laakiin uu London joogaan jeclahay. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawo cami, magacaa?
Waa Cali oo kasoo hadlay magaalada Milton Keynes.
Waxaan jecelahay, aan rajaynayaa su-aal ka duwan tii Siciid inaad qabtid oo taageerayaasha dowladda aad tahay.
Waa runtaa, anu maye xisbina kama tirsanin, waxaan ahay muwaadin Somaliland ah.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. See u aragtaa siyaasigan rogcadaaga ee Somalilanderka, siduu hadallada u dhigay iyo siduu u hadlayey iyo su-aalihii aan weydiiyey si uga jawaabay iyo xaaladda maanta jirtaba?
Horta marka hore labadiinaba hortaas waan idin salaamay, aadna waan idinka mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan runtii saad u daadahaynaysaan. Cali, marka xigta waxaan doonayaa inaan salaam gaara Cali Gure siiyo. Waa nin maaragtay aad wadankan Somaliland usoo halgamay oo ah aad maaragtay noogu dheer. Markaan taa ka gudbo walaalo, waxaan doonayaa inaan su-aal iyo waxaan doonayaa fikirkaygana ka yara dhiibto.
Hagaag, su-aasha soo hormara adoo raalli, Calow.
Waayahay, su-aasha aan doonayay inaan soo mariyo weliba laba Cali Gure aan doonaya inaan weydiiyo. Imika halkan wuxuu Cali Gure ka lahaa maaragtay, imika wasiirku sheegayay waa kadaab buu yidhi. Bal wax su-aashaan doonayaan weydiiyo waxa weeye, bal wuxuu ha ii sheego waddan dunida saddexaad ah oo mucaaradkii intay sidaa u hadlaan ya oo maaragtay saa hadallada la isku dhaafsanayo.
Cali, waxaan rabaa inaad khadka telefonka ku jirtid, maxaa yeelay su-aal muhiim ah ayaad ka dhawaajisay. Waxaana rabaa inaad kusoo noqotid markaa kadib markuu kuu jawaabo martideeda khaaska. Xor baa tahay, Somaliland baa joogtaa, saa doontaana u hadlaysaan. Waxaadna leedahay xornimo iyo dimuqraadiyad ma jirto. Daliil waxaa u ah adiga, Cali, marka hadalkiisa la eego.
Marka aan ka hadlayno Africa, waa lay odhan karaa. War xaggeeda Africa waxaa siirkeeda waa kadaab la odhan karayo, ood weliba aroortana aada ku jirtaa. Waa nimcooyinka aanu leenahay. Waa waxaana waanu soo halgamay, waa wuxuu dadka iyagu u dhintay, waa waxaanu magaalooyinka u burburinay. Waa run, marka la eego dimuqraadiyadda Somaliland way ka horeysaa dunida saddexaad badankeeda.
Waa garta.
Afrikana dimuqraadiyad lamidihiba ma jirto.
Marka iftiinkaa yar maadaysaan.
Dee taatu ka badan baanu lahayn. Way gaabiyeen, fiiniskii bay gaabiyeen. Dimuqraadiyadda iyadu way sii kordhaysa, way siraadmaysa. Waanan kuu sheegay oo dhaqanka iyo diinta labadaba.
Waa garta.
Haddii ereyga kadaab markaan dhaqanka leeyahay
Si kalaad u dhigi kartay ma?
Laftaydu haddaan dhaqanka Haddii dhaqanka laygu xukumo mise haddii xaqiiqada laygu xukumo, hadday dhaqanka tahay, Waxaan ka bixinayaa apology.
Laga qurux badan yahay. Midba.
Waayo dee beenaalaha tuugga waxaan idhaa mataqaanaa wax qaad ku yaqaanaa.
Waa garta.
Ereyga tuuggaa loo diidaya, waxaa lagu odhanayaa wax qaad ku yaqaanaa. Beenaalaha ereyo kale inuu leenahayoo waxaa la odhanayaa waa la iska hubsadaa hadalkiisa oo maaragtay waa hebel ba ahaa, war qalin beesal ku qor baa lagu odhanaya. Waxaa lagoo jeedaa inta badan wuxuu sheegaa wuu beenooba.
Ha laakiin
Marka qaabka loo sheegay, qaabka waa la dhaliili karaya, qaabka waa la dhaliili karaya, kadaaba ka odhan.
Waa garta.
Xagga dhaqankana apology baa haddada ka bixi.
Waa garta.
Laakiin wuxuu sheegaa run maaha, sidaaba udhig muxuu noqonaya?
Ha laakiin Cali iyo rakaad Cali.
Alo.
Cali, may maqashaa weli?
Si fiican, si fiican.
Waad maqlaysay waxa uu Cali ku jawaabay. Waxa uu yidhi qalin pencil waa in lagu qoraa, ma run badna, waa in laga fiirsadaa. Laakiin saan u dhigay, wuxuu yidhi waa laga qurux badnaayo, apology baan ka bixinaya, laakiin ma run badna haddana.
Ha, marka taa waxaan doonaya waa idinkoo iga raaliya inaan ka dhawaajiyo uun.
Waxaan rabaa inaan fursad kuu siiyo inaad digada kaga dhigtay si saaniya, saaxib.
Taa waxaan doonayaa un maaragtay inaan maaragtay ka dhawaajiyo un baan doonayay. Maaragtay in Somaliland horta ay dimuqraadiyadi ka jirto. Kow, ta kale maanta weliba hadalkaa un maaha, maaragtay de hadallo badan oo ama Faysal Cali Waraabe ama xisbida mucaaridkaaba ha noqdaan ay yidhaahdeen way jiraan waa mogt. Marka ta kale ee aan doonayeyna inaan bislaanta Somaliland tuso waxa weeyaan maanta waynakii arkaynay maaragtay golihii baarlamaanka.
Hadda waanay odhan jireen kuwan wax ka daran.
Waa gartay.
Ilaa waa la isdhilay, haddana markay gaadho meeshii inay meeshaas horta bislaatay. Ta kale aan doonaya inaan ka dhawaajiyo waxa weye, Cabdi, waxaad tiri walaal maaragtay shicibka miyay kacaan oo ay arkaan maaragtay nacantii haddii ay meeshii nidaam darra ka jirto?
Cali, waxaan rabaa arrintaas waxaan rabaa in dadka hadday wax laga yaabaa waxaan ka afeefanaya khalad u fahantay.
Dee shicibku
Marka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Ujeedadeedu waxay ahayd, Cali waxa uu arkay uu ku tilmaamay group yar oo dowladdii afduubay oo ayagu danta ummadda aan wadinin. Shicibkii soo doortay baa shalay jooga. Shicibku waxay arki waayeen asigii kaliya maxaa ku tusay? Ma lahayn shicibka oo kacoo dhibaato wada. Inaad saas ii fahantaan jecelaha.
Saasaan fahmay anugu.
Ma ku fahmay, si fiican baan ka fahmay.
Saas ma ii fahamtay? Aad baa umahadsantay.
Waxaan u jeeday laakiin maaragtay in shicibku ay doorteen wakiiladii ayaa ka mas-uula oo meeshii kala dambayn baa ka jirta, uma baahna inaynu ka baxno horta.
Waa sheegay arrintaa.
Mo su-aasha kaleen doonaya horta, anigoo doonaya inaan waktigeedi ka qaato, su-aasha kaleen doonaya Cali Gure inaan weydiiyo waxa weeye xidhitaankii TV-gii Universal.
Waa gartay.
Runtii waa TV aynu daawanayno aada u macaan oo maanta aan jeclahay in maaragtay sidaa aad maaragtay maanta su-aalaha ugu dhashay Cali Gurey oo kale in maaragtay aynu aan barnaamijyada TV-yada Soomaaliya ka aragna. Aad way fiican tahay walaal mo, laakiin su-aashaan doonaya waxa weye Cali inaan weydiiyo, anigu Xasan ahaan, waxaan jeeda Cali ahaan, waxaan u arkaa TV-ga Universal in si saxa looga xidhay, waayo ile calankayaga Somaliland xidigteedu waa madow. Cali Guri baa su-aashaa weydiinayaa, xidigtaa madowna micno weyn bay noogu fadhidaa, laakiin in xidigtii green laga dhigay aniga halkan waxay iga muuqatay inay siyaasad ka dambayso. Cali Guraybana waa weydiin, anigu raali ka yahay calankeena aanu samaysanayn kolba maaragtay dhinac loo jeediyo.
Cali, raalli noqo cami.
Lama bedelin, anigu aan ka jawaaba taa.
Ukaadi, waa ku siinaya. Waxaan rabaa inaan just hoos wax ka xariiqo. Markii wasiirka arrimaha dibadda uu xirayey TV-ga Universal uu ku dhawaaqayay shir saxaafadeedka qabtay, xidig iyo kama uusan hadlin. Wuxuu ka hadlay inuu u arkay aflagaado loo geystay qaranka Somaliland buu u arkay iyo madaxweyne Silanyo. Laakiin arrinta aad hadda sheegaysa arrin aniga iga cusub weeye. Siday rabtaba ha ahaatee, khadka ku yaro jir. TV-ga Universal inuu wasiirka arrimaha dibadda uu xiro xaq miyuu u lahaa sharciga Somaliland marka la fiirsho, mise xaq uma lahayn?
War xaq uma leh.
Why not? Buu xaq ugu lahayn?
Waxa weeye horta waxa weeye horta waxa weeye sharcigu marka lagu ogolaaday in aad ka operate garayso Somaliland, waxaad noqotay hay'ad xaqu leh, xaqna lagu leeyahay.
Madaxweynihii baa la maagay. Haha. Waa gartay.
Xaq waxaad xaq lagugu leeyahay in lagu dacweyn karo,
Yes.
adiguna waxaad xaq u leedahay inaad wax dacweyn karto. You can be sued and you can sue.
Waa gartay.
Waa intaas sheekadu. Haddaad gafto sharciga Somaliland ku gafto, sharciga Somaliland haddaad ku gafto, xaq waxaa lagugu lahaa haddii lagu dacweeye inuu inan yaroo wasiiryahay isagu maxkamadda noqdo oo markhaatiga noqdo oo wax walba uu noqdo.
Waa gartay.
Halkay kaga taallaa sharciga Somaliland? Midi waa taa. Marka waxa weeye xaq may ahayn waddada la maray. Haddiiba aad tahay hay'ad kotraban ku joogta haddaad tahay, waa lagu qabsanaya. Laakiin haddii lagu siiyey ruksad, waxay ahayd in procedureka la dhameeyo oo maxkamadii kaa qaado ama xayrad ku soo rogto. Waa taasoo isa xaquma lahayn Cabdilaahi.
Waa gartay.
Qodobka kale, xidigta greenka laga dhigaya, la casaynaya, la madoobeynaya, xidigaha mayagaa wada leh?
Madow bay tahay buu yidhi Cali.
Hadday xidigtu green tahay yaa leh?
Hay.
Haddii imika calanka Somaliland oo xidigtaa Madoobe,
Laakiin macnay iigu fadhidaa buu yidhi, ama noogu fadhidaa Cali.
dee waxay kugu fadhidaa markay calanka Somaliland tahay, laakiin tiri calanka Somaliland maaha.
Hay. Waa gartay.
Calanka Somaliland xidigtiisu green maaha.
Hay.
Hadday maanta Soomaaliya calankeeda bedesho,
Maya, isaga wuxuu yidhi madow baa green baa laga dhigay buu yidhi.
war haddii imika Somaliland calan Soomaaliya soo calan buluug iyo xidig cad ma laha, miyayna yidhahdeen maxaa xidigta nooga madoobeysay?
Aad iyo aad.
Maan maqal. Maan maqal.
Xidigta waa caddayde, maxaa u madoobaysan dana lama odhan. Haddii maanta ay Soomaaliya calankeeda bedesho, bal ka soo qaad, oo ay calankaa Somaliland oo sidiisa ah oo xidigtu ay green tahay ka dhigto, internationally miyuu calankii Somaliland u noqonaya oo lagu qabsanaya?
Waa gartay.
Waxay ku kala duwan yihiin waa laba calan oo laba dowladooda, midna xidigtiisaa madow, midna xidigtiisaa greena. Markay saa tahay, laakiin haddaad qalbigaaga dadka ku xuntaa oo weliba ta ay reer waqooyigu ku xun yihiin, waxa wey biniaadmigu maskaxdu wax ka xukumaa, maskaxdaa laga taliyaa.
Waa gartay.
Haddaad qalbigaaga iyo caadifiyadaada iyo jacaylkaaga iyo nacaybkaaga dadka ku xukunto, dee waxay noqonaysaa gef.
Waa gartay.
Marka anigu ma arag mana maqal.
Marka waxaad leedahay arrintu saas weeyaan.
Ha, haddii laakiin ay jirto xidig green, wuxuunan hubaa calankaasi kii Somaliland maaha.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay calanka Somaliland ba maaha.
Maaha.
Waa gartay. Cali, waxaan jeclahay inaan maaragtay kaa gudbay insha Allahu tacaala dadka teleefanada ku jira awgeed. Waa mahadsantahay. Waxaana jeclahay inaan fair chance ku siiyey. Waxaan aada u xiiseynayay inaan helo dad dowladda taageersan oo marka ayagu dowladda ra'yigeeda iyo fikradeeda iyo bolisigeeda soo dhiga. Ana kaaga mahad celinaya, Cali Milton King. Waxaan also doonayaa inaan raaligelin ka bixiyo. Waxaan idhi wasiirka arrimaha dibadda, waxaan ula jeedaa wasiirka warfaafinta. Hilmaan hadal kuma jiro. Saa ula socda insha Allahu tacala. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhawow, sheekh.
Haa walaal, waa magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cumar Shaqalle.
Cabdullaahi, soo dhawow. Cod kalaa kaa agbaxaya, waxaan jeclahay ka yara fogaatid.
Haa, magacaygu waa Shaqalle. Cabdullaahi Cumar Xuseen, xisbiga UCID baan ka ahay. Waxa aan halkan doonayaa inaan in yar ka caddeeyo hadalladan halkan isdhaafaya ee laga leeyahay. Waxaa Cabdixaafid oo ku caddaynaysaa in xaalka aad weydiisay Cali Gurey, haddii aan la yidhaha doorashada soo socota, haddii Siilaanyo lagu celiyo, waxaa telefoonadaas soo dhacaya ku caddaynaya baadidoonka adigu aad ku jirto wax Kulmiye inay soo galaan. Sababta waxaan u soo gelaynin waa xaqii bay og yihiin, oo waxa ku cad in haddii bedankeed baa la ku rooyahay raggii xildhibaanada u ahaa xisbiga Kulmiye inay intay TV-ga isi soo taageen ay leeyihiin: annagoo xisbiga Kulmiye ah oo ah xildhibaanadoodii, waxaanu caddaynayna inay dowladdani ku gaftay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, horena aanay u wadaynin, oo ay wix allaali wixii distoor iyo sharci iyo qawaaniin jiraba intay ka dulbooday ay ku tallaabsatay. Waxaa halkaa kaaga caddaynaysaa in aanay ummadii reer Somaliland inay fidhab fidhab ka taagan yihiin cagajuglayntan, xaqdaradan, qabyaaladan cirka isku shareertay. Markaa way ku caddahay.
Master Shaqale. Master Shaqale, u yara kaadi. Haddii dhowr xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Kulmiya ay sidaa yidhaahdeen, waa saa hadalka u dhigtay, mas-uul kama noqon karaan mana mateli karaan shicibka oo dhan soomahana? Ra'yigooda iyo fikradooda u gaarkaa bay ku hadlayaan.
Dee marka aad Cabdixafiid oo tidhaahdo shicibkiiba intaan la gaarin, raggii xildhibaanadoodii ahaabaa xaqii ku dhawaaqay oo Ilaahay ka yeersiiyey xaqii inta badan ay la dadaayey. Bal maxaad u malaysay shicibkii dulmanaana muxuu odhan doonaa markaa britole? Dee u qarxi uun.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay xildhibaanadan waxay matalayaan shicibkii.
Shicibkii yayaa golaha maxay sidii ku yimaadeen? Shicib baa soo doortay.
Waa gartay.
Beelaa soo doortay. Beelihii shalay soo doortay ee yidhi xusbiga Kulmiyaanu aaminsanahay ee doortay, maanta waa kuwa qaylinaya. Ninkan xildhibaankiina iskama hadlaya, wuxuu ku hadlayaa luqadii beeshii soo dooratay buu ku hadlaya.
Master Shaqale, aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Thank you. Kaasoo ahaa Master Shaqale. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Hagaag, nasiib wanaag dadkaa usoo geli waaya. Insha Allahu tacala waan ka soconaya. Waxaan jeclahay aan Cali inaan ku weydiiyo su-aal muhiima aan isleeyahay culays gooniyay u leedahay dhammaan shicibka Somaliland, muxaafid iyo mucaarad. Inta dowladdanu ay iminka jirtay, maxaa ka qabsoomay qadiyaddii Somaliland ee gooni istaagga ahayd dibadda iyo gudaha marka la eego? Waxaanu aragnaa dowladdii oo mar walba meelaha dunida maraysa oo waxaan iibinaynaa qadiyaddii Somaliland baan dadka iibinayna, fariisan mayno oo dadaalina.
Hadda cidina nagama iibsatee, laakiin waxaa isbedelay wadahadalada Turkiga. Dee waa ka
Madaxweynuhu Turki keliya lama tegin, waxa uu madaxweynuhu Maraykanku tegey, Ingiriisku yimid, Carabtuu tegey, meel walbuu maray.
Horta xagga qadiyadda dee ictiraaf raadinta marka la leeyahay, Hal dalnama aqoonsan ilaa hadda daad.
Taas waxaan ka hadlaya.
Soo ictiraaf ma waxaynu ka hadlaynaa ilaa hadda daa waxna ictiraaf.
Ha, laakiin dadaal ma la qabtay.
Laakiin waxaa ku soo kordhay Dadaal wuu jiraa.
Dadaal ma jira, taas waxaan ka hadlaya.
Ha, bay wuu jiraa. Dadaalku wuu jiraa.
Dowladda credit ku sii.
Waan ku siinayaa dee inay dadaasho, laakiin wax midho dhali ma jiro.
Oo taageer radde.
Maya, wax midho dhal
Hay hay.
Taageeri maayo, laakiin mooy midho dhalin. Weliba intay imika wasiirkan arrimaha dibadda ee cusub yimi, waxaad moodaa inuu wax ka bedelayo qaabkii aan awal ictiraafka iyo wada hadalladan Turkigaba oo uu at least yool tooganayaad moodaa. Laakiin after 22 years maanaan dee ictiraaf maanu helin. Dadaalkuna wuu jiraa, dadaalkuna mid imika la bilaabay maaha ee horuu u jiray. Waxa qura ee cusub ee soo kordhay waa taa Soomaaliya inaanu soo hor fadhiisano. Taana dadka waxaa lagu seexiyaa, laga yaabaa inay runna tahay, war inta aynu Soomaaliya iyo Somaliland isu soo hor fadhiisanayno inagoo two entities ah, waxbaba inaan isla garanayn, laakiin intaynu Soomaaliyana halkaa soo fadhiisanayso, Somalilandna soo fadhiisanayso, miiskaasina dhexdeena yahay, waa faa'iido.
Waa gartay.
Waayo two entities baynu soo hor fadhiisanayna. In haddii waxaad haddii goor aragtaa, waxaa hogaamiya wadahadaladooda wasiirka arrimaha gudaha, annagana waxaa hogaamiya wasiirka arrimaha dibadda. Macno ma samaynaysaa?
Shirki Turki hadda ka dhacay.
Macnay samaynaysaa?
Hay, maxay macnaa adiga kuu samaynaysaa shakhsiyan?
Dee macnay samaynaysaa. Waxa weeye halkaan isku haynaa halkaas. Iyagu wada hadalkayga waxay arkaan Soomaaliya oo wada hadlaysa.
Waa gartay.
Arrimihii gudaha ayaa markaa hogaaminaya waas.
Waa gartay.
Annaga marka foreign-ku uu hogaaminayo waxa weeye dal kale oo aanu beri wax wada lahayn, sidii aanu u kala guran lahayn inaanu ka soo wada hadalno. Marka waa arrin khaaraji ah.
Waa garta. Markaad fiirisid arrintan qadiyadda xornimadoonka Somaliland, waxay haddaan ku yaraha kano wasiirka arrimaha dibadda, markaad fiirisid rikoorkiisa iyo wuxuu soo qabtay, dadka Soomaalida aqoonta intaa la eg iyo khibradda intaa la eg aad bay u farayar yihiin. In badan baana ka akhriyay CV-giisa. Nin noocaas oo kale markuu hor joogo, ma la odhan karaa miraha soo dhowa degdegan adigu sheekh aqoontii iyo khibraddii buu leeyahay?
Wale. Aniguna ma dhaliili karo aqoonta iyo khibradda iyo waayo aragnimada iyo daacadnimada iyo dadaalka Maxamed Biixi Yunis.
Waa garta.
Waana raggaan u hanweynahay in ay isbeddel ku keeni karaan, hadday tahay xukuumaddan dhexdeeda iyo haddii ay taguud tahayba. Laakiin waxaan leeyahay, haddii ay xukuumaddani xumaato, Maxamed Biixi Yunis nasiib darro wuxuu ka mid noqonayaa xukuumad xun. Waana collective responsibility, waa mas-uuliyad wadareed.
Waa garta.
Ma noqonayo Maxamed Biixi Yunis ee wuxuu noqonayaa xukuumaddii xumayd nin ka mid ah.
Muusan noqon karin
Waa inuu ama waa inuu xukuumadda isaga iyo ragga kaleba ay challenge gareeyaan casaabadan oo ay iyagu noqdaan tiirarka xukuumaddani ay ku soconayso. Annaguna markaa waa soo dhawaanayna, waana wada hadli karnaa.
Haddii qof iyo laba ka mid a ay xukuumaddii sababtaa awgeed u guul daraysato, waa mithaal weeyaan saa hadalka u dhigtay, muwaadinkaas aa hadda ka dhawaajisay arrimaha dibadda haysta, aan kuu sheegay aqoonta iyo wanaaggu leeyahay, adiguna markhaati aa ka tahay, dadka Soomaalida isagoo kalena farayar yihiin. Xukuumaddii guulaysatay weeye, maxaad u leedahay? Maada arkay inay cadaalad darro tahay? Wuu dadaalay, xukuumaddiina way guulaysan weyday, maysan kuu muuqanin?
Shaksi isagoo shaksi ah ma noqonayso. Dee anigu dadkaygaan aqaana. Anigu ku hadli maayo, waxa weye dadkaygu wax xun baan ka mid ahaanaya anigoo keligay wanaagsan. Horta dad baan jeclaynba inuu qof wanaagsani xukuumadda ka mid noqdo, laakiin anigu kuwaan kasoo horjeeda, waayo haddaan dee xukuumaddii xukuumadda xun ku caayayo, inay dad wanaagsani galaan waa inaan dee taageeraa.
Haddii xisbi
Laakiin haddii uu isaga oo anagoo ku jirna marxaladan siyaasiga ah aan inta ugu yara isbedela ku samayn karin xukuumadda dhexdiisa, isaga iyo ragga wanaag maaha isaga qura, isaga iyo ragga wanaagsan ee xukuumaddaa ku jira, haddaanay madaxweynaha iyo cidda madaxweynaha taladiisa ay ka go'do aanay ileen iyagu annaga wayna qaban karayaan. Annagu hadda mucaarid baan nahay, waanay naga adkaanayaan, saas simple.
Waa gartay.
Waayo laakiin marka kuwa nimika jooga ku hakan maayo anigu.
Waa gartay. Haddaan dhinaca kale u dhigno, haddii doorashada soo socota sanadka soo socda dhacaysa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Somaliland ka dhacaysa, haddii UCID ay ku guuleysan weydo, ma la oran karaa kulligiin Si wadareeda ayaad u guuldaraysateen oo khalaas weeyaan, sida aad u leedahay xukuumadda Kulmiyaba?
Dee horta dadka
Waa yaro adag tahay ma?
Ma dadka lama odhan karo dee shacbiga.
Hay, ma dadka waxaa ka hadlaya
Taageerayaasha leadershipka UCID hadduu saaqidahaa ha waxay ula baahan yahay inay nala xisaabtamaan dadku oo ina war maalin waa dhacaysaanuune, oo markaa aanu keenno reform cusub oo aanu ku qasbaya oo aanaan guddoomiyaha iyagu ciqaabno, oo aanu kuwa noo sharaxan la xisaabtano, oo aanu kuwa campaignka noo galay la ha ha.
Marka loo joojin waayo. Waa gartay, oo kuusoo noqonayaa dhowr khalad baan fursad siinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhowo walaal, xaggee joogtaa, magacaana?
Magacayga waxaan hooyo Soomaaliyeed, waxaan joogaa London.
Ahlan wasahlan.
Waan ku salaamaya, Cabdi Xaafid.
Doodda waa la socotaa? Waa kaa qaaday walaal.
Waan la socdaayo, aad baan ula socdaa.
Waa gartay, malaha waad ka seexan weyday.
Cabdigurey, su-aal baan su-aalayaa. Ereyna waan odhanayaa.
Waa gartay.
Caligure, waxaan su-aalayaa waxa weye nin Somaliland oo dee maaragtay Somaliland tii hagaagsanayd ee dee waaweynayda oo dee iminka xaradalal halkaa ka leeyahay aan ku fiicnayn, waana nin weyn oo maaragta Somaliland dee dadkii maaragtay ama soo halgamay ama maaragta dadkii fiicnaa kamid a. Jose hadallada imika halkaa ka leeyahay.
Maxaad dhaliilaysaa adigu? Mid iyo laba ku dhufo afka.
Somaliland shicibkana wuu ku maqlayaa, hadallada halkaa leedahay ma fiicnaa.
Ha, laakiin mid soo qaado, maxaad aragtay adigu ku dhibay?
Nacam, imika hadalladu halkaa ka leeyahay uu dawladda macaadilka ku yahay, uu dadka maaragta caayo ma been ku sheegaya, halkaa kuma fiicna.
Marka waxaa leedahay hadallada waa laga qurux badan yahay.
Waa laga qurux badan yahay.
Waa gartay, seed jeclaan lahayd inuu hadlo marka?
Inaan xaafidadee dowladda amaano.
U sheeg.
Aan soo jeeda, aan soo jeeda. Hay, wado wado walaal.
Inuu noqdo nin Somaliland oo muwaadina, taasi waa qodob.
Marka haddii uu dowladdii mucaaraday, ma Somalilandnimadii buu ka baxaya?
Maya, kama baxayo. Jose si fiican oo hufan waa inuu mucaarido.
Aa, ku gartay, haddaan ku fahmay, waa hagaag, waa yahay. Waxaan rabaa inaad dhamaysatid, waxaa tahay qofkii u dambeeyey oo khadka telefonka soo gala, marka fursad kale aan ku siinayaa maadaama aad dowladda taageeraysid, digada kaga dhig mid kale.
Dawladda waa dawladdan, isagana waan taageeraya, dawladdana waan taageeraya.
Waa gartay.
Dawladdu waa dawladeeni, waa dawladdii Somaliland, waa taynu soo halganay, waa taynu soo dhimanay, waa taynu wax walba usoo samaynay. In maarata waxyaabaha caadka halkaad ka leeday inaad ka tiraa ma aha.
Ugu dambeyntii, dood noocan oo kalea oo saan oo kale, xaqa runta la isku sheego oo la kala gamban in la isku sheego oo xisbiyadoo dhan ay kasoo qayb galaan, Somaliland muxaafid iyo mucaarad, masee u aragtaa, hooyo Soomaaliyeed?
Waan soo arkay mucaarid, waa mucaarid baan soo noqday, maxaafidna waan ahay.
Doodtaan oo kalea in la qabto see u aragtaa baan ku idhi.
Waan soo halgamay.
Waa garta, hagaag. Hooyo Soomaaliyeed, aad baan kugu mahad celinaya ka qayb qaadashadaada. Su-aasheedii maadan maqlin baan umalaynaya. Waa kaas. Waxay leedahay hooyo Soomaaliyeed, waxaa tahay rugcadda Somalilander baa tahay, waktigu waa iska gabogabo, saad u hadashay waa laga fiican yahay, oday baa tahay, inaad wax isku soo aruurisay inaad wax kala firdhiso maahayn.
Waxaan fariinteeda waan u qaadanayaa. Somaliland baa tahay, yaan la ina maqlin, cadowgeenaa badan, weliba kuwa Xamar iyo maaragtay idinkan laftiina Universalkiinan iyo waxaan waa cadawiyeynaan ina maqlin.
Arrintaas Cadowgeena Maxaad ula jeedaa?
Laakiin wax wanaagsan ka sheeg. Wax wanaagsan ka sheeg Somaliland.
Hay, saasay leedahay.
Ha, ila nin ruug cadaan ah oo siyaasadaan kusoo dhex jiray, inanta waxeedu kama badna. Horta waan garanayaa, waa Kulmiye.
Waa garta.
Shalay mucaarid bay ahayd. Aniguna Kulmiyaan ahay, mucaarid baan wadahay. Wixii markaanu mucaaridka ahayn aanu odhan jirnay, Daahir Riyaale dhigad baan kaga soo saaray buu Maxamed Kaahin ka yidhi TV-yada shir dhan qabtay oo madaxweyne ah. Miyay qurux badnay? Daahir Riyaale oo madaxweyne ah ayuu yidhi madaxtooyada ul baan kaga soo saaraya. Kaga soo saarayna. Ereyada aan Axmed Siilaanyo ka haya halkan ka sheegi maayo ee midiyaha laga yidhi.
Waa garta.
Marka aad adigu mucaaridka tahay, haddaad weliba waan ballan qaaday, halkii Kulmiye gaadhi jiray ma gaadhayn anagu. Ee malaha waxay fiicnayd inaan mar ka sheekeeyo wuxuu Kulmiye yidhi, waayo waxaa dadku fahmi lahaayeen inaanu anagu kaylka qabownahay. Marka waxaa mid waa la fiican tahay, waa talo, waa wanaag, waryaan la isku talax tegin. Laakiin marka uu TV-ga qaranka ee aan cashuurta ka bixiyo soo fadhiisto, maxay waa Faysal Cali Waraabe waa basaas oo markuu shirka tegayay wuuna raacayay oo wuuna basaasi jiray ee waxba namu tari jiray. Soo guddoomiye xusbi maaha.
Ninka kaa ku yidhi Faysal Cali Waraabe, aniga ma wuxuu iga sugaya inaan ammaanay sugaysaa inantu inaan kaa idhaa ammaano. Anigu waxaan idhi waa beenaale, waana runtay, laakiin isaga tiisu waa been, waa basaas buu yidhi, waa beentii. Anigu waxaan idhi waa beenaale.
Asagaan weydiina markaan fursad u helno inuu caddeeyo arrintaa. Marka insha Allah inaan u hadalna ma rabno asagoo maqan.
Ha, laakiin anigu waanaan u qaadanayaayo, ma dhibsanayo, waana hadal wanaag. Dumarkuna inta badan anigu waanu nugule oo dee rag iyo dumarka la iska wada celin karo.
Waa gartay. Laga adeeg.
Marka labada hadday qaariga adkaanayaan, waxaan jeclay inay dumarka iga adkaadaan.
Waa gartay. Ugu dambeynta su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan jeclaan aad usoo koobtay newska fooda nagu soo haya awgeed. Haddaad xukuumadda berrita ku guuleysataan, xisbigeena UCID, maxaad ka bedeleysaan siyaasadda Somaliland arrimaha dibadda ee aad dhaliileysaan hameen iyo maalin aad leedihiin waxba lama qaban iyo qadiyaddii lama gadinin iyo halkaanay ka dhacday? Maxaad ka qabanaysaan oo Kulmiye qaban waaye?
Anigu murashax ma ihi. Madaxweyne inaan noqdona ma doonayo. Kaa imika aan taageersanahay, haddii ku guulaystaba,
Jamaal.
Ha, hadduu ku guulaysto oo uu wax ka bedeli waayo waxa aan imika saluugsanahay, ka ugu horreeya caarida haddana anigu noqonaya.
Halkaad ka bilaabaysaa?
Bartii baan ka bilaabaya ilaa inta Ilaahay de ama aan ku dhimanayo ama Ilaahay ummaddan hogaamiye. Eeg, siyaasi nin kursi doonaya iyo hogaamiye ummadeed waa kala laba. Nin kursi doonaya oo isagu wax doonaya inta badan horta ma noqdo hogaamiye ummadeed.
Waa gartay.
Hogaamiyuhu wuxuu ka soo dhex baxaa ummadda dhexdeeda. Dadkuu qanciyaa, dadkaa jeclaada, dadkaa doorta. Iminka lacag baa lagu soo baxaa, siyaabo badan oo kalaa loo soo kala baxaa. Anyhow, horta geedi socodkani inuu socdo oo aanu isbedello oo markuu 5 sannadood mid ahayaba dee doorasha dhacdo, taa dee horta waa taayirkii rogmayeyo, hadduu iska kaayo taago dee way naga xidhmaysaa. Kaba soo qaado Axmed Siilaanyo, anigoo la socday Kulmiye 7 sannadood, waxaan la socday marka la isku wada daro 25 sannadood. 25 sannadood baan la socday, 25 good years. Yani isagaan ka mid noqday. Qof Caliguri la yidhaha gooniye maan ahayn.
Waa gartay.
Waxaan gaadhay inaan imika waxaan qof noqday intii aanu kala tagno dee Caliguri laybarta, laakiin awel Axmed u marha.
Waa gartay.
Marka isaga oo sanad uga harsan yahay doorashadii baan ka tegey.
Waa gartay.
Waxaan uga tegaynaa isbeddelkaa ii muuqday inaanu ahayn mid runa oo ka tarjumaya rabitaanka iyo dareenka dadka.
Waa gartay.
Kan imika sharaxan haddaan imika u arko ama anytime u arko, ma intaan soo taagan inaan odhanaya ninkanaa jannadiidi geynaya doorta bay kula tahay? Ma odhanayo.
Gartay.
Waa inaan ku qancaa oo uu dadka ku qanciyaa inuu isbeddel keenayo run ah oo ka tarjumayo waxay dadkani u baahan yihiin iyo rabitaankeeda, ila isagaa madaxweyne doonaya inuu noqonayo.
Cali Gurey, guddoomiyaha saddexaad ee ururka xisbiga mucaaradka ee UCID, oo halkan caawa waraysigan aan ooga qaadanayna, aad aan ooga qaadanayna, aad baan ugu mahad celinaa waqtigiisa iyo sida geesinimada oo noo soo hor fadhiistay. Waxaanu siinaynaa fursad xisbi kasta oo mucaarada iyo xisbi kasta oo muxaafad ah, labadaba fursad baan siinaynaa halkan kusoo fadhiistaan, ra'yigoodana ay ka dhiibtaan, wax condition annagoon ku xiri doonin. Xaq bay u yihiin inay maaragtay ra'yigooda dhiibtaan, waana soo dhaweynaynaa, dowladdaan soo dhaweynaynaa, dadka la magacaabo halkan afka lagu dhiftay waana soo dhaweynaynaa, iyo kuwa kaloo aanan fursad u helin waana soo dhaweynaynaa. Maxaa yeelay TV-ga Universal ummadda Soomaalida oo dhan buu udhexeeya meel kastay joogaan. Aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga qiimaha leh. Thank you very much.
Aad baad
Aad baan kugu mahad celinaya. Hagaag, dhinaca farsamada waa Maxamed Biiba iyo Cabdixakiin Alfaqi, Jamiile Xasan Garuun iyo Maxamed Saciid Asaxaaf ayaa iyaguna qeyb weyn nagala qaatay. Waxaa barnaamijkan isugu keen soo dubariday agaasimaha guud ee TV-ga Universal, Engineer Axmed ayaa idinku soo dubariday. Cabdalle iyo Xamduuni ayaa qeyb weyn ayaguna ka qaatay, iyo weliba Maxamed Xaaji Cagmadhiga oo ku sugan Imaaraadka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waxaan idinka raaligelinayaa qof allaale iyo qofkii hadal dhibsaday amase dhibaato tabtay. Insha Allahu tacala raaligelin baan ka bixinayna. Barnaamij live uu ahaa, waxaana jeclahay insha Allahu tacaala mid lagu diirsado inuu noqdo. Raalli kale ayaanu mar kale ayaanu raaligelinayna. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, wada ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.